Barinaya ma barideen, nabad miya? Sidaan u joogay sheeka inoogu socotay inbaa hal mar la i waayey. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, waxaa igu timiday arrin degdega, si kadisaan ku safray. Aabbaa xanuunsaday, aabbahay baa xanuunsanaya muddaba. Asxaabta qaaliga, iigu soo duceeyay. Marka koowaad, Ilaaha awoodda leh caafimaad inuu siiyo. Intaasi kadib, waxaan doonayaa inaan idinka mahad celiyo sida quruxda badan ee garashada iyo caqliga iyo kartida leh eed janaladii usii wadeen. Yaa salaam, allama dadkaygoo kale yaaba idinka wanaagsanba. Intii aan maqnaa, dadku markii YouTube-ka laga maqnaado, yacni dad badani kuma biiraan, wax yar wax yar baa ku kordha ama uba iska istaagaaba. Intii hadda laakiin aan maqnaa, wax 20,000 ka badan baa horta channelkan Sawda Qaali kusoo biirtay. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo. Dee haddii wax mahad celin ka weyn uu jirana, wallaahi bilaahi waan u samayn lahaaba. Dhalinyarada editorada ee fiidiyoyadeena TikToka geeya, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Gabdhaha iyo wiilasha edit gareeya fiidiyoyadeena TikToka geeya, idinka fadligiinu YouTube-kaasi kusii socday. Fadliga Ilaahay kasako, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Intaasi kadib, waxaan doonayaa marka inaan inoo gudagalo sheekadii inoo socotay ee aad iga sugayseen, qeybta saddexaad, Sidra sheekadeedii. Sheekadii Sidra waxay inoo maraysay ama ay inoogu dhammaatay iyadoo gabadha iska shaqaysatay, meel makhaayad ka furatay. Meeshii makhaayadda waa kii cunugeeda gaadhigu ka jeeri gaadhay, way ka guurtay. Kadibna guri kale ayay degtay. Gurigaa kale gabadh wanaagsan baa iska lahayd, yacni deganayd. Gabadhii wanaagsaneed si fiican bay gabadhi usoo dhaweysay. Iyada laftirkeedu waxay tiri: "Waxaan doonayaa cilaanka iyo macmacaanka iyo waxyaabahan aad ku shaqaysanaysa farsamada gacanta inaad barto." Sidra waa tii usoo jeedsatay gabdhaha marka inay cilaanka bartaba. Iyadu lacag fiican bay ka samayn jirtay ciidahoo kale, lacag badan baan, waxay tiri, samayn jiray. Nolosheedii dee way isbedeshay, iyadii wiilkeedii yaraa nolol qurux badan bay ku noolaayeen. Abohelow, cunuga yarka Maxamed Amiin baa la yidhahdaa. Maxamed Amiin aabihii waa kii markuu arkay dee gabadhii oo aan warba u hayninba oo iskaga mashquushay oo danaheeda qabsatay oo shaqaysanaysa, sidaa ugu soo wareegeystay marka sida helicoptertii. Kadibna wuxuu yidhi: "Waxaan doonaya inaad soo noqoto, inuu isku soo noqono dee gurigeenii dee kida kida." Gabadhii marka waxaan ku yiri, bay tiri, warkii oo kooban oo koombo ku jira: "Haddii aad doonayso inaan isku soo noqono, walaal, waa hagaagay, guri ina deji, alaab inoo iibi." Ilaan alaabtii markii Muqdisho laga imanaya waa tii lasoo wada xaraashay. Gurigan dambe lasoo degayna waa kii ninku yidhi: "Walaashay baaba iskale oo cilaan ma marin kartid oo caruurtaa layga cawriya." Waa tii gabadhii dibadda joogtay tiri oo shaqaale guriga ma iman karo, oo gabadhii waa tii adduunyadii yareed koob lagaga dhigay. Marka Sidra waxay tiri: "Anu gurigii walaashaa kuma noqonaye, haddaad rabtid dee guri inoo kire, alaab inoo iibi." Wuxuu ma awoodo inaan guri gaaro dego, hooyadii baan caruur lahayaa. Marka gabadhi waxay tiri: "Aniguna ma awoodo gurigaas walaashaa inaan tago, ilaan adiga waxay igu yiri gurigan walaashay baa iskalo, inagu martibaynu ku nahay, walaashay amarkeeda qaaday." Aduu isjijiid iyo isdaba wareeg dheer kadib, gabadhii waxay ku tiri ninkii: "Ama aynu kala tagno, aynu banaankaa kala marno, ama dee aynu meel degno, reer aynu noqono." Reer ma awoodada wuxuu hayaba. Aakhirkii waa la kala tegay. In la kala tago baa lagu heshiiyey, waa la kala tegay. Gabadhii way iska sii shaqaysanaysay Sidraahayd, wiilkeedii yaraabay iska haysatay. Sidra waxay tiri: "Niman badan baan shukaansaday garoob markaan noqday. Nin walba, waxay tiri, oo aan la sheekaysanayo kuma ma eegi jirin yacni ninkan inuu hanti haysto, inuu qurux badan yahay, siduu yahay, itaalkiisa, da'diisa, waxaas kuma mashquuli jirin. Waxaan xooga saari jirin, waxay tiri, ku mashquuli jirin, si fiican isku dayi jiray, yani iskugu dayi jiray inaan iskaga baadho ama aan iskaga hubiyo ninkani hadhow markaad reer noqotaan sideebuu ula dhaqmi doonaa ilmahaaga yar. Ila haddaad hooyo tahay ood garoob tahay ood ilmo haysatid ood guur kalena rabtid, guurkaa kale inta adigu lafahaaga iyo naftaada aadan meeshaad galaysa iyo qofkan iyo waxaa horta intaadan aduu iska fikirin iyo qofkan inuu foolxun yahay, inuu qurux badan yahay, inuu lacag haystiyo in kale, waa inaad ka fikirtaa ood eegtaa bal qofkani hadhow sideebuu ilmahaaga ula dhaqmi doonaa. Waa inaad iska eegtid qofku siduu hadhow u dhaqmi doono. Guri marka la iskugu tago Ilaahay unbaa og, laakiin inta karaankaaga adde. Gabadhii waxay marka: "Niman badan baan ku kala tagnay cunuga yarkaa dartii, sababtoo waxaan isiri qofkan qaar dhalinyaro ay ahaa inaan hore guur usoo marin, aabbana soo noqonin. Marka waxaan isiri laga yaabo qofkan inuu ilmahaaga si fiican ula dhaqmi waayo. Qof kasta waxaan isku daya inaan weydiiyo: ilmaha sideed isku tihiin, ilmahayga ka waran, aniga garoob baan ahay, ilmaan haystaa." "Maya, ilmahaagii adigaba anaa isku kaa raba, waan kula korinaya, madaxaan ku saarayaa," bay dee kuwada odhanayaan nimanku. Hadhowna Ilaahay unbaa og qof walba siduu noqonayo. Almuhim, waxay tiri, nin waxaa jiray muddo dheerba aan isla hadli jirnayo, markii aan reerka u shaqayn jirin taleefanka iibsaday, reerkii wanaagsanaa, reerkii cusbadii biyaha iskaga dartay iyo burka ma aha, reerkii fiicnaa markii ay la joogtay ee magaaladii, magaalada marka iyadoo hadda ay degantahay usoo xagaabixi jireena, reerkii qurbaha ka imaanayay lacagtii ay siiyeen waa tii taleefon ku iibsatay. Taleefankaas markaan iibsaday u horreysay Facebook samaystayba, Dadkii koobaadan isbaranay waxaa jira, bay tiri, qof ka mid ahaa mar walba ila soo hadli jiray, laakiin anigu aanan fariimihiisa ka jawaabi jirin mar walba, laakiin fariimo uunay soo diri jiray oon iga quusan jirin. Maalin maalmaha ka midaba waxaa tiri xilli subaxaanoo quraaciyo wax samaynaya, subax hore tahay, unba qofkii ii soo diray fariin. Waan u jawaabay. Adu qofkii waan isbaranay, isku magaalaan joognay, waan is aragnay. Wuxuu ahaa nin waxoogaa wax yar aniga iga yaro weyn, guur soo maray, laakiin wax ubada aan Ilaahay siinin. Ninkii markaan dhinac walba ka eegay in cunugayga yar iyo siduu ula dhaqmi doono iyo siduu ula hadli doono iyo mas-uul inuu aabbo u noqon doono iyo wax walba, wax walba aan isla meel dhignay, ninkii baan isguursanay. Ninkii markaan isguursanay, waxay tiri, waan isfahanay si wanaagsan. Qofkii siduu ii ballan qaadayba wuxuu noqday qof ilmaha yar si fiican ula dhaqmaya. Waayo anigu waxaan islahaabay tiri, haddii qofka aad isguursataan cunugaaga xataa in il qaloocdo uu ku eego, dee maaha inuu si xun ula dhaqmo, xataa hadduu si xun u eego, khalaas, waad kala tegaysaan. Waxaa qasaba marka qofkaasi inuu ilmahayga si wanaagsan, wiilkayga Maxamed Amiina, uu ula dhaqmo. Ninkii qof wanaagsan buu noqday. Muddo yaroo dee sanad iyo bariyo 2 sano meelahaas kadib waxaa noo dhashay ilmihii labaad, aniga ilmahaygii labaad, isagana ilmihiisii curad oo gabadha. Waxay tiri si wanaagsan baan iskaga noolayn. Ninku nin dhaqaala haysto, iska shaqaysto fiican buu ahaa, laakiin kama tanaasulin farsamadaydii gacantaan ku shaqaysan jiray. Waayo waxaan idhan, haddaad dhaqaale haysatid ninoo awal baan ku heshiinayba, iyo haddaadan haysan, iyo haddaad biil bixinaysid, iyo haddaad taaj dahaba xataa madaxa ii saaraysidba, lagama yaabo farsamada gacantaan ku shaqaystahay farsamadayda inaan sii daayo. Waayo wax igu dhici ma garanayo, Ilaahay unbaa og wixii dhacay, wixii soo socda. Farsamaan bartay oon ku shaqaystaa, farsamadaa haddaan iska sii daayo marka dee waan iska iloobayaa. Laga yaabo hadhow 5 sano, 6 sano, 10 sano kadib haddaan is idhaahdo ku shaqaysa xirfadaadii, inaan garan waayaba oon qof cusub noqdo. Marka ma doonayo xirfadan inaan sii daayo, khaasatan macmacaanka. Macmacaanaha sameeyaa kala duwan. Waxay tiri supermarketyada magaalada iyo makhaayadaha iyobaa iga qaatoon geeya. Marnaba maba joojininba, qalab, mashiino, wax walbaan soo iibsaday, gurigaygaan ku shaqaystaa, macmacaanka ku sameeya, supermarketyadaan geeyaa, makhaayadaha, kolba meeshii laga soo dalbado. Lacag fiican baan ka samayn jiray ayuu taan galay. Lacag fiican baa marka iisoo go'da. Ninkan dambeyn guursadina waa qof wanaagsan oo biilkiisiyo ka badanba dee bixinaya, laakiin ma rabo inaan farsamadeeda gacanta sii daayo. Waxaan rabaa inuu gurigayga jooga, inaan shaqaysto, ilmahaygana haysta. Waxaa dhacday ilmahaygii labaad baa, waxay tiri, ii calool galay. Ilmahaygii labaad markuu ii calool galo, anigu xaamilo weyn aan ahay, waxaa dhintay aabahay. Waxoogaa waan yaro murugooday, waan xanuunsaday. Dhakhtaradaydii markaan u tegay waxay igu tiri, marka waxaan rabnaa inaan lagaa fooliyo. Foolintii wixii baan ka cabsaday, isbitaalkii baan muddo ku noqnoqonay. Ugu dambeyn waa la iga fooliyey. Ilmihii yaraa markuu dhashay, waxaa ii dhashay, bay tiri, ilmo wiila oo ah ilmahaygii saddexaad, laakiin wuxuu noqday ilmo yara xanuunsanaya. Waxaa la yidhi waa in dhala la geliyaa. Aan isagoo waqtigiisii gaadhin ba calooshii hooyadii laga soo saaray, laakiin lama qalin ilmihii yaraa. Waxay tiri marka dhalaa la geliyey. Markii aan anigu guursadayba, ninkii, waxay tiri, wiilkayga yaree Maxamed Amiin aabihii ahaa wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo cunuga Khamiista Jimcaha aan soo haysto, maalmaha qaar aniga gurigayga hayla soo joogo, maanta waxaan rabaa cunugii, maanta waxaan rabaa cunugii. Yani markaan guursadayba wuxuu bilaabay inuu cunugii si uu u keergareeyo, awal uuna u keergarayn jirin. Anna kuma cadaadin jirin, kuma dhibi jirin. Waxaan isdhihi jiray dee waa aabihii, ama Khamiista Jimcaha ha kaxaysto, ciidaha ha kaxaysto, meelaha soo wareejiyo, kadibna ha soo celiyo. Waxba uma weydiiyo, wax biila uma weydiiyo, waxaasuu u baahan yahay ma idhahdo. Cunugii ugu weynaada dugsiga iskuulba waan geeyey. Cunugii isagoo dugsiga iskuulba dhigta oo nuurayo dee sharaf leh unbuu kaxaystaa, meeluhu soo warwareejiya, kadibna wuu ii soo celiyaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid an isbitaalkii ku jiro oo cunug yara uu dhala igaga jiro, aniguna aan ku jiro dee isbitaalkii oo ilmihii yara weli aanan ka tegin, oon laftirkaygu iska xanuunsanahay oo waxoogaa si yara aanan qof caafimaadkiisu taam yahay aanan ahayn, oo ninkii isoo wacay. Waxay igu yiri waxaan doonayaa cunugaygii yaraabaa. Waxay tiri may horta gurigii kasoo baxay. Wuxuu yiri waxaan rabaa hooyaday inaan aado. Hooyaday isbitaalka kama soo baxaysa miyaa? Nuuna yaray hooyaday dhashay baan arkaa, hooyaday baan rabaa inaan aado. Cunugaygu markaa, waxay tiri, waa ilaa 7 jir iyo badh meelaha, 8 sano ma gaadhin. Dadkii guriga joogay wax iyagoon arkayn buu soo baxay, isbitaalkan aadaya isagoo lagu lumay. Marka cunug yara dee wuu habaabay, ilaa intuu isbitaalka kasoo guriga kasoo tagay ilaa isbitaalkii ma garanay. Kadibna waa lasoo helay cunugii, guriga dib loogu celiyey. Cunugii markii, waxay tiri, guriga dib loogu celiyay, waxoogaa waan yara murugooday. Marka anoo rababa inaan isbitaalkii kasoo baxo oo dee ka murugaysan cunugan lumay, waxaanuu ninkii isoo wacay, wuxuu igu yiri cunugii yaraa dee waa kanoo kaleba isbitaalku imanayaayo, isbitaalkii baan aadaya intuu yidhahdaan ka baqaya haddana mar kale inuu lumay, intaad isbitaalka kasoo baxaysid anigu aan hayo. Haye, waxaan ku iri, bay tiri, marka dhib malaha haddaad haysidna, mushkilad male, aabihii baa tahay, laakiin iskuulkiisi iyo dugsigiisi iyo waxaasaa dee ka kala lumay haddaad xaafad kala geysid, xaafadii wax ka baranaya ma ahane. Haye, wuxuu ihi marka Khamiistii Jimcahan haynayaa, bal Khamiisihii Jimcahana anuu aan hayo, Sabti kastana aan soo celiyo, galab kastoo Jimcaha aan soo celiyo, oo kadibna sidaa Sabtida iskuulkiisa ha ku aado. Waayahay. Ninkii, waxay tiri, cunugii wuu kaxeeyey maalinimo Khamiisa. Khamiistii buu la maqnaa, Jimcihii buu la maqnaa. Xili maqriba aan weli isbitaalkii ku jiro unbaan wacay oon idhi haddee Sabti weeyaan beriye, cunugii yaraa iskuul iyo dugsi buu leeyahay, maad keentid?
Guriga inaad keentid bay ahayde. Gurigii baa layga soo wacaya, waxaa laleeyahay Maxamed Amiin weli aabihii ma keenin. Markaasuu buu yiri, Maxamed Amiinkee? Dee waa Maxamed Amiinkeeni, cunugeeni yar ayaan dhalnay. Waxay tiri wuxuu iisoo diray uun sawir, haddana sawir kale. Sawiradu ninkan iisoo diray haddaan furay sidaa u fiiriyey, waxa anigoo la hadlayo waxaa tiri iisoo dirayaa sawirada, waaba isagii cunugii yaraayo airportka Muqdisho joogaba. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Waxaa aniga naxdin, awal baan xanuunsanayay oon isbitaal ku jiray, wiil mayra dhala igaga jiro, sidaydaaba waxay tiri u niyad jabsanaaba. Anigii waa aniga naxdin kala wareega. War miyaad waalan tahay walaalo? Bini aadan ma tihid miyaa? Cunugii yarka ahaa maxaad Xamar kala doontay? Iskuul iyo dugsi buu dhiganayay. Midda kale maxaad iigu sheegi weyday? War maxaa kugu dhacay? Maya, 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 wuxuu waan soo celinayaa, waan soo celinayaayo, cunuga yar ayadii baan soo tusayaayo, waan soo celinaya. Waxay tiri gabadhii carruurta loo hayn jiray ninkeedii intay kala tageen oo gabadhii timid ee carruurteedii qaadatay bay maamadiina guurtay, Xamarteedii bay ku noqotay. Ayadii baan u geynayaa, wax yarun baan maqnaanayaa, waan soo celinaya. Hayo waay hebel, haddaad soo celinaysa khayr Allaha ku siiya. Cunugu arday buu hayo, iskuul buu dhiganayay. Xageed ku aragtay ilmo yaroo arday oo la safrinayo magaalo to magaalo? Aawa waxbarashadiisii? May, waan soo celin doonaa, dhib ma lehe, waan soo celin doonaa. Laakiin waxay tiri markii hore siduu iila hadlay baa dee naxdin saasaan u kala wareegay ba. Cunugee? Dee waa cunugii Maxamed Amiin. Maxamed Amiinkee? Intuu yidhi igu jaasjaasan baa sawiray, video yaal ii soo dir, waaba cunugii oo Muqdisho airportkeeda taaganba. Waan soo celin doonaa, aan waca uun. Mar taleefonka iga qaban waayo, mar wuu iga qabtaa. Wuxuu dhahdaa waan soo celinay. Haya, cunuga iigu dhiib. May, hadda guriga ma joogo. May, guriga hadda ma jooge, waan soo celin doonaa cunuga, dhib male, anaa soo celin doona. Guriga markaan tago anaa kugu soo celin doona. Iguma soo celiyo. Haddaan waca igama qabto, fariimaan u qoraa, hadduu doono wuu fiirin, iima soo jawaabayo. Dee markaan dhowr saacadood malaha waco uu yaabo buu iga qabtaa, wuxuu dhahdaa guriga ma joogay. Markaan guriga tagaana taleefonka dee cunuga kuugu dhiibi. Anigoo waxay dhahday marka intaan isbitaalka iskaga soo baxay oon guriga imid murugaysan, oo odaygayga xataa intuu arkay igu yidhi, maxaa kugu dhacay? Maxaad la welwelsan tahay? Murugtan iyo fikirkan iyo waxaan kuuma fiicnay, umul baa tahay. Oo ilmihii yaraan inta isbitaalka laga soo bixiyey, aan anigu markii hore markaan xaamilada ahaa sii murugoodiba, aabahay baa dhintay, haddana isbitaalkii baan ku xanuunsaday, ilmihii yaraa dhalu iga galay, ilmihii kale ninkana Xamar geey, aniga dhan waan murugooday, niyad jab caadiya igu dhacay. Oo odaygii maalin walba uu iwaaninayo, leeyahay anaa cunuga yar kaa haynaya, bal iska seexo. Maxaan seexdaa? Dee cunugii baan ka walwalayaay. Unbaa waxay tiri markaan waa iska soo jeeda xilli subax oon ilmihii yaraana hayo, xilli subax hore ah oon ilmihii yarkaaye, dee cunugii yaraay markaa dhashay xanuunsanayna aan dhabta ku hayo. Unbaa waxay tiri qoraal unbaa la iiga soo qoray Facebooka. Qof aanan garanayn baa qoraallo badan iisoo qoray. Igu yidhi qoraal baa la iisoo qoray. Haddana markaasunbaa qofkii wuxuu igu yidhi, ilmahan yar ma garanaysaa? Ilmahan ma garanaysaa? Adi markaan arkay markii hore qofka fariimihiisa maba furin, baan fariimihii furay. Ilmaha yare leyley ma garanaysaa? Waaba wiilkaygii Maxamed Amiin. Waa aniga naxay, waa aniga ku yidhi haa, waan garanayaa, waan garanayaa, waa cunugaygii, xaggeed ka keentay? Qofkii gabadh buu hay, waxay igu tiri lambarkaaga iisoo dir. Lambarkii baan u diray, way isoo wacday. Waa aniga iska qayliyay, alla walaalay, ma cunugaygii baad haysaa? Ilaahay baan kugu dhaariya, xaggeed joogtaa? Cunuga yarka maxaa kuu keenay? Cunugayga siduu yahay? Miyuu lumay? Xaggeed ka keentay? Waxay tiri bal isdeji horta, isdeji. Cunuga yarkaa xilli subax hore anoo meelaha socdo soo adeeganayaan arkay ilmo yaroo meelaha warwareegayo, lunsano, indhaha taagayo, dee wax ka qaldan yihiin. Waxaan dareemay marka cunuga yarka inuu wax ka qaldan yihiin. Waxaan ku iri, hooyo, xaggeed ka timid? Maxaa kugu dhacay? Wuxuu hooyaday ii wac, hooyaday baan rabaa, hooyaday ii gee, hooyaday ii wac. Waa soo kaxay, gurigaan keenay. Waxaan ku yidhi bay tiri marka hooyadaan ku wacee nambarkeedii keen. Ilmuhu wuu yaryahay, 8 sano uma buuxsamin. Nambaradii waxbuu isdaba marmariyay, nambarkii hooyadii wuu sixi waayey. Waxaan ku yidhi bay tiri marka cunug yaraa waxaan rabaa hooyadaa magaceeda oo saddexan, ma haysaa? Haa, magaca hooyadaa oo saddexan ii sheeg. Magaca hooyadiisa tiri hebel hebel baa la dhahaa buu yidhi. Magacii baan waxaan tiri Facebooka ka raadiyey, ilaan 100 qof baa isku wada magacayga, kolba profileka dadka u saaran Facebooka inta badan dadka sawirkooday saartaan baan tusaa cunuga, hooyadaa miyaa tan? May. Tan hooyadaa miyaa? Ugu dambeyn wuxuu waa ta hooyaday. Saasaan marka qoraalada kuugu soo qoray oo wiilkeera anuu ila joogaa, bal iigu dhiib taleefanka. Hooyo, maxaa kugu dhacay? Wuxuu hooyo, waan ku jeclahay, ii imow, maad ii timaadid? Waa la i kaxeeyey, meel baa la igeeyey, meel fog baa la igeeyey, ma rabo meeshan inaan joogay, ii imow inaan ku imaada, waxaan rabaa inaad ii timaadid ood i kaxaysid. Gabadhii baan waxaa tiri waxaan ku yiri walaal, dad baan kuu soo dirsanayaa, dad baan doonaya inaan kuu soo diro, cunuga iigu dhiibtide, bal cunuga ii hay. Haye, waxay taan ahaynaya, laakiin dad usoo dirso. Aniga magaalada Muqdisho si fiican uma kala aqaano. Mar baan dhowr bilood soo deganayo, waan kasoo guuray. Dad fiican oo qaraabiya waxba kuma lihi, dadka ma garanayo. Kolba qof baan wacaa, kolba qof baan raadiyaa. Gabadhii kolba way igu soo celisaa teleefonka. Waxay tirahdaa ilmahan yar guriguu kasoo lumay, haddii sida ugu dhaqsiyaha badan dad aad usoo diri weydo oo la kaxayn waayana, waxaan ka baqay inaanay dembi la ii qabsado dee, oo ilmaha yar inta la raadiyo haddii la waayo oo isagoo la la'yahay oo la raadinayo gurigayga laga helo, waxaan noqonayaa qof dembiilaa. Sababtoo ilmaha yar markaad heshid.
Waa inaad hadduu lambarka garanayo waalidkiin, waalidkii u wacdi, haddii kalena waa inaad saldhigga booliska kuugu dhowgeysid. Ilmaha yaran oo guriga ku haysta haddii lay arko waa lay qabsanaya. Walaali, dad maad iisoo dirtid, baan kuu soo diraya. Markii dambe gabadhii waxay tiri, waan dareemayaa cunugan yar in lagaa qaatay. Oo wuxuu igu yiri, cunugu waxaan kasoo baxsaday guriga ayeeday, hooyadii gurigeedana waa la iga soo kaxeeyey. Ilmaha yare marka meesha laga soo kaxeeyey, diyaaradan lasoo saaray, waxaan wuu fahansan yahay, laakiin meeshan la keenay magaceed iyo meeshii laga keenay waxaa dee waxba kama garanayo. Waxay tiri marka gabadhii, aniga baxar hay gelinine, ama ilmahan yarkaa dadu soo dirso hadda dee daqiiqa daqiiqatiin baan kuu haynaya, ama saldhigga booliska iigu dhow baan geenaya, ana hadhow ma rabo baxar inaan gale. Waxaan ku qasbanaaday marka inaan idhaahdo, haye, saldhigga booliska kuugu dhow geeye. Aabihiina waan wacayaaye. Aabihii baan wacay. Waryaahe, waryo waran. Waxaa maalinkaa teleefonka wuuba iga qabtayba. Haye, waa fiicanahay. Waraaba cunugii yaraay Maxamed Amiinaha dee wuu joogaa? Xaguu joogaa? Guriga. War guri ma joogay, adu xageed joogtaa horta? Waxaan joogaa Muqdisho. Walaalow, Ilaahay baan kugu dhaariyay, Muqdisho ma joogtid, cunug yaraa wuu lumay oo dad islaameed ba intay meel ka qabteen bay isoo waceen saacadan xilligan subaxa ahe. Muqdishona ma joogtid, cunug yaraana war uma haysid. Haddaad Xamar joogtay kaarun tahay. Ilmihi yaraa waa la helay, dad baa qabtay, saldhig boolis baa la geynaya, halkaa ugu tag. Haddaadan jooginna dee runta ii sheeg. Wuxuu yidhi, waayahay, waayahay, waa diyaar, haye, waa hagaag, anaa ma joogo Muqdisho. Waxay markaa isaga isku magaalaan joognaa, maba ogiba Muqdisho ma jooga, isku magaalaan joognaa, magaalada adigu joogtid baan joogaay, dhib male, laakiin saldhigga booliska hala geeyo. Hooyaday baan wacaya, dadka oo dhan baan wacaya, kolley waa la raadinayaay. Waxaan rabaa dee inaan markaas sida ugu dhaqsiyaha badan baa adigu cunugii loogala wareegaya gabadha. Gabadha ilmihi yaraa way qaaday, saldhigga booliska geysay. Waxay tiri, ilmaha yar baan helay, dadkii dhalay baa idiin imaanaya, u haya. Gabadhii baa la wacay, waxay tiri, ilmihiini saldhigaasaan idiin geeyey. Ayadii iyo adeerkii iyo dad baa saldhigii tegay, waa laga kaxeeyey. Islaantii baan wacay, waxaan ku yidhi, cunugeygii yarka ahaa ma haysaa? Ma aragtay? Gacanta ma ku haysaa? Gurigii ma geysay? Dee bal hooy, cunug yarkaa ilaali. Naanu ilaalinaynaaye, orod bay tiri, anaga nooma sheegaysa ilma yar sida loo ilaaliya. Dee bal waaba kana wuu lumay, ilaali. Waayahay, khayr Allaha ku siiye. Aniga waxay tiri, aniga sii xanuunsaday haddana waxaan islaahay un cunugaagii yaraa maanta unbuu Ilaahay qof muslina u bixiyo, gabadh wanaagsan ahe. Bal ka waran dadkan ilmaha qasha, dadka ilmaha xada, kuwa dadka jirka biniaadamka ka ganacsada, gacanta hadda u geli lahaa, haddii la dili lahaa xilli subax horaa unbuu ilmihii yaraa malaha albaabka furan arkay, wuu iska baxayba. Eeyuhu hadday cuni lahaayeen, dadka waalwaalan hadday dili lahaayeen, aniga aan murugoodo. Ilmihii yaraa wuu sii xanuunsaday, waa ilmihii yaraaye dhalada galayay wiilka ahaa. Cunug yara markuu sii xanuunsaday, aabbihi wuxuu yidhi, cunuga yarkaa said buu xanuunsan yahay, waynu qaadi, Muqdisho aynu geyna. Haye baan idhi, haye, Muqdisho aan geynaynaa, waa run, waa inaan Muqdisho geyno. Waxaan isla bal cunugaaga yaraa soo arag, ama islaanta isii dho hadday kusiiso ka soo qaado, haddii kalena dee bal cunugaaga yaraa aad soo aragtid oo ninkan aad weydiisid sababta cunugaaga Xamar u geeyo. Waxaan isla bal islaantii intaad u tagtid ninkan iska badaaba, aad tiraad, hooyo, cunugayga yar waan ku baryaaya, isii, waa kanoo kalba wuu lumaya, aan cashadan waxbarashadiisa aan ku celiyay. Waan soo tagnay magaalada Muqdisho nimid, cunug yaraa baan isbitaal geynay, waa kii yaray dhalada ku jiray. Markaan isbitaalkii geynay baan waxaan wicitaan ku bilaabay marka islaantii sodohdaydii hore, waxaan rabaa cunugaygii yaraa inaan idiin imaado. Maya, waad noo iman doontaa, sug horta, xaafad fog baan deganahay, adu xageed joogtaa? Isbitaal hebel buu cunugaygi yaraa igaga jiraa oo meel hoteelaan deganahay oo ilmo yarna isbitaal baan ku haynaa. Maya, hadda adaaba xanuunsanaye, adaaba umulahe, adaaba ilmo yar watee, dhib ma lehe, hawlahaaga iyo isbitaalkaaga markaad kasoo dhamaatid baad guriga iigu iman doontaa, markaasaan dee cunuga ku tusi doonaa. Waayahay. 2 beri markaan joogaba waan wacaa, gurigiina ii tilmaan aan idiin imaade. Maya, cunugii hadda aniga ilama joogay, guriga adeerkii buu jooga. Haye, guriga adeerkii ii tilmaan. Maya, adeerkii xataa ma joogo, gabadhii iyo caruurtii waxbaa meel isu raacay. Islaantii sidaan bay ii meermeerisay. Hooyo, waxaan rabaa inaan kuu imaadan, cunugayga yarkaa soo arkee, cunugayga yar inaan soo arkay maxaad iigu diidanta? Markii dambe teleefonkiiba iga qaban weyday. Ninkii baan wacay, war hooyadaa teleefon igama qabanaysee, waxaan rabaa inaan wiilka yarkaa la hadlo oon u tago oon soo arko. Maya, wiilka yarkaa waa ilmo yaroo maanta dhan baxsanayo, hooyaday baan rabaadu ku hayaayo, waxaa la rabaa ayadii inuu ogolaado, waxaa la rabaa inuu ayadii cabaar la joogo barto, ee iskaga soo tag, mar kalaad arki doontaa. Maya, ma doonaya, haddaan rabaa inaan cunugayga arko. Ma waad arki doontaa, iskaga soo tag horta, waa ballan, anaa kuu keenaya, waan soo celinaya, hadda shaqaan ku jiraa, fasax baan qaadanaya, Muqdishoaan tegaya, waaba soo kaxaynaya, waaba kuu keenaya. Maxaad ka arki? Anaaba anoo wada kuu keenaya cunugaaga, soo anu kaama kaxayn, anaan kuu keenaya. Anoon ku qanacsanay ninkan wuxuu sheegay baan iska soo baxay. Magaaladeydii, gobolkii aan ka nimid baan ku noqonay. Ninkii baan qabsaday marka, waxaan ku yidhi, waxaan doonayaa cunugaygii yaraa inaad ii keentid, ilanadaa iga qaaday. Midda kale, hooyadaa maxay u diiday inay xaafadeeda ii tilmaanto? Maya, waxay ka baqaysaa inaad cunuga yarkaa ka soo xado. Waxay seen usoo xadi marka cunuga? Maxaan usoo xadi? Midda kale, seen u xadaa? Aniga soo ma dhalin, soo hooyadii mihi ilmaha? See xagee lagu arkay hooyo ilmaheedii xadaysa? Maya, waxay ka cabsanaysa macnaha anaa u dhiibay oo anaa ku iri ii hayo. War anigu waxaan ma garanaya, ilmahaygii ma keenaysaa ninoo mise ma keenaysid? Maya, waan kuu keeni doonaa, horta isdejiya, bal haye halayla hadalsiiyo. Waa lagula hadalsiin doonaa. Waxay dhahday marka sidii ayada xaaladeedu tahay Oon Facebook haddana maalin kale iska dhex socsocdo, aan arko cunugaygii yaraa la baafinayaba, sawirkiisii oo laleeyahay ilmaha yarkaa wuu lumay, nambarka ayeydii iyo adeerkii nambarkiisa iyobaa meesha ku qoran, haddaad aragtaan nambaradaa nagala soo xidhiidha. Qalbadii dee waa sidaas ii kala jabtay. Ninkii baan wacay, waan ku qayliyey. Islaantii baan wacay, waxaan ku cunug yaraa ma la helay? Maya, waxay waa la raadinayaa, marka la hela anagaa kusoo wacayna. Haddana waan wacay, taleefon miyaan ka daaya? Haddana waan wacay. Markii dambe taleefonkiiba iga qaban weyday. Ninkaygaan u sheegay, waxaan ku yiri bal wac islaantaas inay kaa qabato. Wuu wacay, way ka qabatay. Waxay ku yiri cunug yaraa ma la helay? Maya, lama helin, marka la hela anagaa idin soo wacayne, yaa tahay adigu? Wuxuu yiri cunug yara Maxamed Amiin adeerkii bane, gabadhii Sidra odaygeedii. Islaantii waxay tiri intaan wacay mar kalena iga qabatay bay dhagaha iga raacday. Banaya, maxaad ninkaaga taleefonkayga usoo siinaysaa? Cunugaaga yarkaa marka la helay annagaa kuu soo sheegayne, naa ninka islaameed maxaad usoo dhexgelinaysaa afaarahayaga? Maxaa nina dee ilmahaygii baaba iga maqanay. Aniga waxay sasabaad baan galay, hooyo, Ilaahay baan kugu dhaari, hooyaan ahay, qalbiga ay xanuunaye, cunuga markaad heshid iisoo sheego, cunugii waan helay igu dhe. Haye, waayahay. Mar isagii baan wacaa, mar adeerkii baan wacaa, mar islaantii baan wacaa, cunugii ma la helay? Mar way iga qabtaan, mar igama qabtaan. Ugu dambeyn ilmihi yaraa waa la helay, xilli galabkii oo kale, saacado badan markuu maqnaa baa la helay. Markii la helay baan cunug yarkaa taleefonkaa la iigu dhiibo. Islaantii waxay tiri adeerkii baa kaxeeyey cunug yaraayo, ani ilama joogo. Adeerkii markaa wacan wuxuu leeyahay cunug yar ani ilama joogo, ayadii buu la jooga. War horta miyaad igu ciyaaraysaa mise cunugii waad hesheen? Maya, waan helnay. Dee taleefonka iigu dhiiba. Markii dambe si cad bay waxay igu dheheen kuguma dhiibin taleefon gabadhay, cunug yaraa waa la helay, annakaa gacanta ku haynuu nala joogaa, laakiin wax taleefon kugu dhiibayna ma leh. Ninkii baan waxay tiri qabsaday, odayaal iyo dad baan u diray, waxaan dhahay ninkan hala qabto, cunugaygiibuu iga xaday, wuu iga kaxeeyey, Xamar buu iga geeyey, kadibna in xataa taleefon la iigu dhiibo baa la ii diidan yahay. Ilmaha yar muxuu la lumayaa mar kasta? Wuxuu rabaa inuu hooyadii u tago, dadkan loo geeyey iyo waxaanuu fahmi lahay. Mar walba wuxuu leeyahay waxaan rabaa hooyaday, waxaan rabaa hooyaday. Cunug yar waxbuu baranayay, waxba hadda ma barto, guriguu ku xidhan yahay, albaabkaasoo furan jaanis markuu ku helana big buu cararayaa. Dadka dariiqyada socda iyo dariska iyo dadka intuu u tagu leeyahay hooyaday baan rabaa, hooyaday ii geeya, hooyadaa aaba xaggee joogtaa, ii waca. Nambar isagoo daba marmarsan buu sheegayaa marka, oo nambarka hooyadii saxa ma sheegaya, magaca hooyadii unba si saxa u xifdisan yahay cunugu. Ninkiiba waxaa la yidhi gabadhan cunugeedii baad ka kaxaysay soo ma aha? Kaba kaxay haddaad rabtid, aabihii baa tahay. Sababta gabadha wiilkeeda loola hadalsiin la'yahay maxay tahay? Af buuxa ninkii wuxuuba ku yidhi gabadhan waxaan rabaa muddo ilaa 2 sanaa ilmaha inaan lala hadalsiinin. Sabab? Waxaan rabaa dee inaan ilowsiiyo, sababta cunuga yarka hooyadii zaaid zaaid buu u jecel yahay, ilmaha yar si xanuun uuba hooyadii u jecel yahayba. Maanta dhan wuxuu ku celcelinayaa hooyadii baan rabaa, hooyadii hala ii geeyo, hooyadii hala ii waco. Hooyadii dadkii haya xataa wuu dhibay oo wuu wareeriyey, oo maa tii dhashay baaba rabtee iyaduna. Isaguna hadduu rabo dadkan uu dhibayo ee iyaguna aan rabin, isaguna uuna rabin, maxaad ugu qasbaysaa? Maad hooyadii u keentid? May, wuxuu cunugayga waxaan rabaa anigu inaan haysto cunugayga, hadduu wuu weynaanayaa, gabadha nin baa qaba, carruur kaley leedahay, nin kaley leedahay, ilmahayga yarka anaa rabada inaan korsado, gabadha nin bay guursatay. Haye, iskaba korsa haddaad rabtid, gabadha hooyadii maad la hadalsiisaan? Wiilka maa hooyadii lala hadalsiiyo? May, waxaan rabaa 2 sano in la ilowsiiyo. Bikulli waqaaxa ninka islamaba yaabayaba, wuxuuba af mugii dadka la soo hortaagay, waxaan rabaa ilmahan yar 2 sano inaan hooyadii lala hadalsiinin oo hooyadii la ilowsiiyo. See lagu ilowsiin karaa hooyadii? Umadadaas dhalay baa la is ilowsiin karaa. Midda kale, ma ilmo yar baa hooyadii la ilowsiin karaa? Ninka wuxuu lama hadalsiinay ilaa ay 2 sano dhammaato, gabadhan ilmaha inaan la hadalsiiyo ma rabo. Waa la isqabsaday, waa la isdacweeyey. Waxaa la yidhi ama ilmihii keen ama gabadhaas ilmaheedii ha lala hadalsiiyo. Ninkiina wuxuu ku adkaysanayaaba 2 sano kadib baan la hadalsiin doonaa markuu iloobo. War 2 sanaad sheegtay, 200 oo sano adduunka hadduu ku noolaado xataa ilmahan hooyadii ma iloobaye, gabadha ilmaheeda ma lala hadalsiiyo? May. Gabadhii Sidrahayd waxay tiri cunugayga yarka ahaa markii layla hadalsiin waaye, mar waxaan isleeyahay malaha waa la qashay, mar waxaan isleeyahay malaha cunugba ma hayaan, mar waxaan isleeyahay malaha way dileen oo iyagoo garaacayaba kow ka siiyeen oo wuu dhintay oo way aaseen. Dee hameenkii hurdo ma seexdo oo ilmihii yaraaye ma juqaayan umusha ku ahaa naas si fiican uma siiyo, oo qalbigiiba saas ii guurguuriyo, oo waan fikiray oo waan iska ooya maalin walba anoo sidaa ilmaha iga yara dhabta ugu haya oo naaska siinayo oo fikirayo oo iska murugsan, oo waxaan arkayaa ilin ay iga tifqayso, dhagagagaga iska socoto, ilintu iska socoto. Waan madoobaaday, waan rafaaday, anigii dhannaan rafaad baa ii idlaaday. Ninkii ugu dambeyn sidii laysu daba wareegayay, odayaal iyo dacwad laysaga daba wareegayay, wuxuu hadday rabto gabadhaas inaan ilmaheeda la hadalsiiyo, horta waa inayna Muqdisho tegin oo inay ilmaha iga soo xadin markay ogaato yani ilmuhu meeshu joogo. Midda kale, ilmaha yarkaa gabadhani way guursato, nin baa qabee, waxaan doonayaa aniga mas-uuliyaddiisa in la igu soo wareejiyo anigu haysto. Haysaan idhi baa tiri, waayahay, waan kuu ogolahay mas-uuliyaddiisa, waa inay waraaqa ii saxeexdaa inayna ilmaha igu qabsanin, inayna ilmaha iga soo xadeynin, inayna ilmahaas agtiisa marayn, laakiin mar walba ay u baahato waan la soo iyo isqabqabsi dheer kadib waxaa laygu yidhi haddaad doonayso ilmahaaga inaad la hadashid oo markaad u baahato inaad soo aragtana aad aragtid, waa inaad ninkan u saxeexdaa inuu isagu ilmahaasi leeyahay, mas-uul ka yahay, aada uga tanaasushay gebigiisaba.
Waayahay baan idhi. Marka si kasta oon ilmahayga yarkaa codkiisa ku maqli karo, ilaa marka waxaan isleeyahay cunuga ilaah malaha waaba la qashay, malaha wuuba dhintay, malaha waaba la duugay, malaha waaba la dilay, wax kale igu programsan. Si walba oo ninkaasi cunuga yarkaa codkiisa uu igu maqashiin karayo ama isaga igu tusi karayo waan sameynaya. Waraaqa ninkii u saxeexay. Marka ninkii waraaqa iyo wax walba u saxeexay, saas ay tahay 10 jeer buu intuu dad ballan la galay, uu dadki ballamo ka qaaday, uu ballan kala galay, buu ballantii iyo wixii oo dhan ka wada baxay. Mar waxaa laygu yidhahdaa marka wuxuu yidhahdaa waan tegayaa, markaan Xamar tago anaa cunugaaga kula soo hadalsiinaya. Mar wuxuu yidhaahdaa mar haddii ii ogolaatay ood cunugii iiga tanaasushay waaban kuu keenayaa. Marba maxay baan samaynaya, marba isdaba maryayn dee iyo lugooyo. Odayaashii dadkii nagu dhex jiray baan marba ku calaacalaa. Waxaan idhahdaa ninkan dee ballantii wuu ka baxay. Haa, waan u jeednaa inuu qaldan yahay, ballantii wuu ka baxay, isagaa tegaya. Markuu isagu tago buu kula soo hadalsiinaya. Ninkan wuxuu markasta ku andacoonaya markay dacwadiisu tahay, waxaan rabaa ilmahayga inaan anigu haysta, sababta gabadhan way guursatay. Isagu waxaa tiri wuu guursaday. Weliba markuu guursaday isagu waan u hambaliyeeyo, waxaan ku dee hambalyo wiilkayga aabihiyo, Ilaahay guurkaaga ha kuu barakeeyo. Isaguna wuxuu ka xun yahayba inaan guursaday. Wuxuu taagan yahay mar walba ku doodaya, ku celcelinaya gabadhan way guursatay, mar hadday guursatay ilmaha mas-uuliyadiisa ma qaadi karto, ilmaha ani hala isiiyo. Waaba la siiyey ilmihii, isagaan u saxeexayba. Isaga ilmihii haddaan u saxeexay, ninkii inuu tago ma rabo, inuu ilmihii siiyo ma rabo. Markii dambena waxaan ogaadayba ninkii inuu baxay oo magaaladan aan deganahay intuu kaba baxay uu Muqdisho joogo. Markaan waco waan tegi doonaa, taleefanka anaa gabadha ugu dhiibi doona, waxaan inuuna waxbaba ka jirin, wax ka jira inuuna jirin. Meeshuu ka shaqaynay baan mar ugu tegay, dad iyo waxbaan kaxaystay. Waxaan dhahay ninkan 10 jeer buu ballan qaaday, wuu ka baxay, hala qabto, hala yidhaahda hadda hooyadaa wac, gabadhan ilmaheedii halala hadalsiiyo. Markii la raadiyey meeshuu ka shaqaynayay, meeshuu deganaayay, wixii oo dhan la tegay, waxaan ogaanay inuuna joogin baa ninkii uu Muqdisho ku maqan yahay. Anigii waxay tiri marka ilmahayga yaraa xanuunsanayay xilligaa wuxuu jiraa 3 bilood. 3-daa bilood iyo bil kasii horeysay cunugayga yaraa 4 bilood wuu iga maqan yahay. 4 bilood camal buu iga maqan yahay oo ilmahan yarka isagoo shinkiisa dhammaysanin buu hooyadii ay dhalatay, yani laga soo fooliyey oo laga dhaliyey, kadibna dhalay iyo waxbuu ku jiray muddo, kadibna muddo kadib isbitaalka ka soo baxay. Isbitaalkii markaan kasoo baxay, cunugii yarkaha uu yimiday guriga la keenay, dee si fiicanba umaba hayaba, maba daryeelaba, si fiicanba uma xanaanay, naasba si fiican uma siiya. Fikir cunugaa yar iga maqan baan ka fikiraya. Go-aan baan gaadhay marka xilli ilmaha yara oo 4 bilood jiro baan go-aan gaadhay, oo odaygaygiina uu maqan yahay oo safray oo magaalo kale ku maqan yahay, baan hooyadii wacay iyo gabadh walaashaya. Waxaan kuuri guriga iigu imaada. Way ii yimaadeen. Waxaan idhi maalinkaa marka lacag fiican baan haysto, lacag fiican oo ayuutaa ii soo go'day, ayuutaa aan ku jiray. Waxaan idhi waxaan doonayaa inaan baxo, odaygayga hebelna uma sheegayo, labadan ilmoodoo yaryar, gabadhaydii oo markaa ilaa 4 sano meelaha jirta iyo cunugii yarka ahaaye ee umusha ahaa waan ka tegayaa, macalka umusha macal kan mujqaa xataa waan ka tegayaa, sababtoo waxaan rabaa inaan magaaladii ahayd Xamar tago, cunugayga yara aan soo raadiyo, islaantaas aan ku qabsado. Markaan aniga islaantaas isku qabsano, dee cunug yarkaa lanana dhalay hooyadii sidaa aan kusoo qaato, ama ugu yaraan aan ilmahaygii soo arko. Marka waxaan doonayaa inaad cunugan yarkaa iyo gabadhan aday sii haysaan. Haye, ninkaaga u sheeg. Uma sheegayo, sababtoo haddaan u sheego waxaan ka baqayaa ha tegin ilmaha yarkaa, ha ka tegin ilmaha yarkaa, la tag ilmahaaga iskala jooga, cunugaaga waa lagu keeni doona, waxdaas inuu yidhaahdo. Oo sida anigu qalbiga aan uga gubanayo, ayna habeenkii u seexan, ayna maalintii u hadhsanay, ayna cunto u cunin iyo murugta iyo dhibka i haysta, cid kaloo ila dareemi kartaa ma jirto. Qalbigaan ka gubanaya oo ilmihii yararka hayaan hayay niyad uma hayo, oo ilmahayga yaraa niyad naaska uma siinayo, oo waan rafaaday. Waxaan tagaa rabaa islaantaa intaan magaaladay joogto ugu tago inaan raadiyo, dee bal ugu yaraan horta ilmahayga aan soo arkay inuu nool yahay, inuu dhintay waa shaki igaga jira. Ay go-aankaasaan qaatay, waan soo baxay. Ilmihii yarkaa xataa waan kasoo tagay. Hooyadii walaashii baan ku ihi haya. Waan iska soo baxay, diyaarad baan soo raacay, magaalada Muqdishoaan imaaday. Gabadhii baan marka la soo hadlay, gabadhii cunugayga hadda ka hor helaysay, Facebook igala soo hadlaysay, gabadhaasaan nambarkeeda haystay oo waxaan ku iri walaalay, waxaan imanayaa Muqdisho, waxaan doonayaa marka cunugii yarka ahaa meeshii maalinkii aad geysay ama meeshii uu ku yiri waan deganahay ama dadkii saldhiga kuugu yimid, wax uun meeshii deganaayn ma garanaysaa? Waxay tiri marka xaafadda ay degan yihiin si toosa uma garanayo, sodohdaa degan tahay, laakiin cunugu xaafadihii uu ii sheegay, uu igu yiri halkaasaan deganahay, iyo dadkii saldhiga yimid meeshay lahaayeen waan deganahay, iyo xaafadaas ereyaday degan yihiin baan ku geyn karaa. Haye waayahay walaalood, mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo, ereyada inaad geysid baan kaa rabaa. Gabadhi sidii baan ku wada hadalnay, waan baxay. Waxay tiri markaa aabbahay intuusan dhiman, Allah u naxariistay, gabadh uu qabay wada joogeen, gabadhay qaraaba yihiin, waan isnaqaano, xaaskan aabbahay uu ka dhintay aan iyada sababteed isku baranay, oo markaa magaalada Muqdisho deganayd. Gabadhii gurigeedaan ku degay. Gabadhii gurigeeda markaan ku degay, marka waxaan ku uri waxaan doonayaa inaad ilmo yarbaa iga maqnaado. Gabadhii baan u warramay.
Dhibka i haystaa, ilmo yar inaan kasoo tegay, wixii oo dhan baan gabadhii u sheegay. Waxaan ku waxaan doonayaa inaad ilmaha yarkaa ila raadi, sideeda magaalada kala garanaya, magaalada xitaa anuguma kala garanay. Haye, waxay tiraa kula raadini. Gabadhii baan u tagnay, cunuga yarkaa helaysay. Gabadhii waxayna geysay xaafadii islaantu ay deganayd. Guriga islaantu degan tahay ma garanaysa. Waxay tiri xaafadan ay degan tahay, eriyadan meelahan ay degan tahay. Meelihii uun warwareega maalin kasta aniga gabadha gurigeedii baan ku noqonaa. Meesha marka gabadhan gurigeeda aan kusoo degay ay degan tahay iyo meeshan aan warwareegaynay saddexday degan tahay aaga iskuma la aaga iskuma laha. Haddaan idhahdo meeshaasaan aadaya, $3 ka yar bajaaj kuma qaadanayo. Maalin walba meeshii baan soo aadnaa, waan warwareegnaa. Gabadhii way ila yaabtay marka gurigeedaan jooga. Waxay tiri sidan ilma kuma helayside, sodohdaana sidan kuma helayside, dee waxaad samaysaa nagaba dhaaf. Islaantiisaan u wacayay tanii dad dibadaha jooga intaan nambarkeeda u qaybiyaan kulahaa dibadda kasoo waca, xataa nambarkaa soo waca, WhatsAppka la soo hadla kolba qof, ilaa ani meel kasta oo iga baloogtay yay nambarkii dhanaa iska bedesho. Islaanta wax nambaraba kama hayo. Islaanta haddaadan nambar ka haynin, gurigeedana aad garanayseen ku heli karnaa. Xaafadahan aynu weydiin, kolba reer baan ag istaagnaa, heblaayo hebel ma taqaanaan? Ma naqaano. Heblaayo hebel ma taqaanaan? Kolba guri. Gabadhi maalinkii dib waxay tiri sidan waa waali, waxana waa qalad, saan kugu daba socday baan kugu daba dhintay, qorax baa i dishay, waan rafaaday, maxay tahay sidani? Dee waxaan ku anu hooyaan ahay, ilmo yarar baan kasoo tegay, ilmo yar baa iga maqan, inaan rafaado qoraxaha wareego sidaan islaanta u raadinaya aan soo helo waaba sababta aan usoo safray. Ma raaxa iyo inaan meel seexday, inaan meel iska fadhiyaan usoo safrayso, ilmo igama maqna. Dee waxay tiri rafaadkan kuma geli kara, marka waaba kugu daba rafaaday. Haye, waxaan khayr Allah ku siiyey, gurigaagii baan kugu celinaya, kaale. Gurigii baan ku noqonay. Xilli subaxa, subax hore ah baan kacay, waan tukaday, Ilaahay baan baryay. Subaxa waxaan ku ducaystay, yaa Rabbi, Ilaahayow, waxaan doonayaa inaad ii adeejisid ciidamadaada dhulka korkiisa jooga ee adiga mooye cid kale aanay ogeyn, inaad ii adeejisid baan rabaa, dad i caawiya Ilaahu ii bixi. Magaalada ma kala garanayo, islaantii gurigay degan tahay ma garanayo, wax nambar iyo taleefona kama hayo. Ninkii marka la waco, marna wuxuu leeyahay waxaan joogaa gobolkii, marna wuxuu leeyahay waxaan joogaa Muqdisho, marna wuxuu sheeganayaa magaalo kale, laakiin magaaladii laysku qabsadeen waraaqaha ugu saxeexaya ma joogo. Markaas islaantiina wax nambara kama hayo. Si kale oon ilmihii ku heli ma jirto. Waa xaafadaa la igu yiri islaantani way degantahay, inta guri ku taala mid mid inaan albaabkiisa u garaaco, ama qof dariskeedii marka dambe ii tilmaamo, ama iyadii ay albaabka iga furto, si kale ma jirto. Waan ducaystay, waxaan ku ducaystay, Ilaahayow, adigaa awood leh, ciidamadaada dhulka korkiisa jooga ii adeeji, yaa Rabbi. Ilaahayow, waxaan ku ducaysanay bay tiri, adiga Nebi Yuusuf, Nebi Yacquub wiilkiisii Yuusuf markuu ka lumay uu waayey, sanado badan kadib adigaa u soo celiyey. Adigaa Nabi Muuse markii biyaha lagu tuuray, badda dhexdeeda lagu tuuray, dib dhabta hooyadii adaa ugu soo celiyey. Yaa Rabbi, ilaa wiilkayga Maxamed Amiin ha dib iigu soo celiyey. Ilaah, mar kale waxaan kaa rajaynaya inaan laabtayda sidaa u geliyoon habsiiyo, inaan cunugaygii arka hadduu nool yahay adduunka korkiisa saaran yahay. Aad baan u ducaystay. Gabadhii guriga lahayd markaas subaxii waan iskaga soo tegay, ma toosinin, lama hadlin, wayba iska hurudayba. Gabadhan dee kurba iyo mushkiladiba ma hayso, islaantan kurbaysanee murugaysanee dhibaataysan waa aniga uune. Gabadhan dhibba ma hayo. Waxay tiranay bay la yaaban tahay, maalin maalin baynu baxaynaa, inta kalena iska joog bayba iska leedahay. Aniga waxay tiri lameer baan kasoo tegay oo 4 bilood jiray, naasihii caanihii intay xanuuneen, qalab baa jira caanaha la iskaga lisa marka hooyada ama ilmuhu ka dhinto ama ilmuhu naaska nuugi waayo ama safartee wax uun dee arrimahan oo kale ay ku yimaadaan. Ma garanin qalabkii soo gado caanahan iska lisi. Waxaan idhahdaa gacantaan iskaga lisi lisi, xanuun, caanihii ma lisi karayo oo ma socon karayo oo qandhaa ay hayso oo dhafoor xumada, cunto ma cuno oo cunto cunis la-aanta iyo murugtan xanuun baa ii dheer oo caanihii baan la xanuunsanayaa. Xaaladaydu baana xaaladda qofkii sidaa ii arkaba dee uu iga naxayo duruufta iyo dhibka i haysta baan guriga kasoo baxay. Gurigii markaan kasoo baxay baa waxaan wacay qof, waxay tiri nin aan isnaqaani jirnay hadda ka hor, wiil dhalinyaro isnaqaanay oo gabadhan gurigeeda aan jooga qaraabo uun ay yihiin, qaraabo kore, wax isku qabiil waxsaas ay yihiin, oo anigu magaaladii aan ka imid joogaan wacay oo waxaan idhi hebelow, magaaladan Xamar cidna kama garanayo, wax qofoon garanayaa ma jiro, magaalada ma kala garanayo, cid kama garanayo, qaraabo iima degana, qaraabadayda xataa inay degan yihiin war ma hayo, laakiin wax qaraabahoon garanaya ma degana, waan dhibaataysanahay, caawin baan u baahanahay. Magaaladan haddaad qof uun ka taqaanid, qof magaalada kala garanaya oo i caawiya maad ii soo sheegtay, lacag waan haystaa, bajaaj lagu raaco, meel lagu tago, to hotel lagu dego, to xataa qofka i caawinaya hadduu igu dhahdo lacag isii, lacag aan siiyo waan haystaa, laakiin dhibaato waxa ay haysata magaalada dadna iima joogo, mana kala garanayo. Wuxuu igu yiri bal ii kaadi, marka wiil aan aqaano baan wacayaa. Wiilkii wiil buu wacay, wiilkii taleefonkiibu isku kaaya xidhay, meel buu wiilkii igu ballamiyey, meel makhaayadaan tegay, wiilkii baa ii yimid.
Wiilkii markuu ii yimid aan u warramay, aan ku uri hooyaanahay, waan dhibaataysanahay, ilmo yar baan kasoo tegay, ilmo kalaa meeshan magaaladan la igaga haystaa, islaanta teleefonkii way iska bedeshay, wax taleefana kama hayaan. U warramay, wiilkii wuu qaracmay, ilin baa indhihiisa kasoo daadatay. Wuxuu wax guna oo aan nasab ahayn baa ku helay. Ma ilmaha yarka ah haddayba iyagu haystaan inay kula hadalsiiyaan maxay ka dhimo? Wallahi ma garanayaan dhibatir cunugayga yara. Sababta aan u soo safreen kii kale umushaa uga soo tegay waa inaan bal horta arko bal inuu nool yahay in kale, markaa ama ha i siiyaan ama ha ii diidaan. Waayo qalbigiiba ii qaboobi waayey, waan seexan kari waayey, oo cuntaan cuni kari waayey, oo dhibaato markaan ka bixi waayey baan soo safray. Ilmihii yarkaan umusha kula jiray waxaan uga soo tegay, waxaan isirday adiga baba rafaadsanoo bayhoofiyo sidaa u wareegaye, ma ilmo yaraa musha qaad wadi kartaa, maanta dhan la wareegi kartaa, qorraxaha kasoo tago. Waan kasoo tegay. Wiilkii wuxuu igu yiri marka waxaan ku lacag ma haysataa? Hotel baan ku dejinayaa, ma haysataa baasaboor iyo ID iyo wax uun? May, waxba ma haysto. Wuxuu yidhi marka waxaan samaynayaa, anaa damiin kaa noqonaya, hotel baan ku dejinayaa, dad dhalinyaro ah oo gabdho iyo dad iyo wiilal baan kugu xidhi, kadibna annagaa kula raadinaynaa, xaafadda wiilka lagugu tilmaamay baan kula aadaynaa, adigu waa ku caawinaynaa. Dhexda markaan sii socono haddana wiilkii isbedelo, wuxuu yidhi maya, hotel iyo waxaas ma degi kartide, waxaan ku geyni xaafad. Xaafad haddaan ku geeyo ka waran? Haye, igeey xaafad ay gabdho joogaan, gabadh aan la sheekaysto xaafadooda baan ku geynayaa. Gabadha guriga walaasheed bay joogtaa, gabdho kalaa guriga kula nool, iyada walaasheed, aduu gabdhahaasaaba laga yaabaaba inay ku caawiyaan. Gabdhahaasaan horta wici. Gabdhihiibuu wacay. Wuxuu marka hiblaayo gabadh rafaadsan oo magaalo hiblaayo ka timan, magaaladan cidna ka garanayn oo ilmo yar magaaladan lagaga haysto, caawimaad u baahan baan hayaa, gurigiina ma keenaa gabadhaas oo yacni ilmaheedii waxaas in lala raadiyay rabtaa? An laftarkeyga waan caawinayaa ee gabadhaas gurigiina aan keenay. Hayey tiri, keen, dhib ma lehe. Aniga wiilkii waxti waa israacnay, guri baan tagnay. Marka apartmentiyadan marka la gelayo banaanka nambarka iyo wax laga taataabta guriga aad u socoto nambarkiisa markaa taabatid un albaabka uu kaa furmayo baan istaagnay. Albaab iyo wax inuu garaacaan wiilkii sugay ama qof uu wacay, nambar buu taataabtay, albaabkii uba naga furmayba. Anigii waa naxay oo waxaan isiri ninku waa kii lahaa gabadhaan la sheekaysta gurigoodaan ku geynayaa, gabadha uu la sheekaysta gurigooda maxaa nambarkiisa baray? Aniguna dhibaato kale isaguna kuu geystaa. Anigana waxaan isiri dhibaataha laguu geysto ama aad dhimatid, soo ninka laguguma soo xidhin, soo laguma dhihin wuu ku caawinayaa, dee iska raac, awalba ilmo yar baa kaa maqnaa, waxna kumaad noolayn, iska dhima haddaad rabtid, iska raac. Anigoo baa iska shakisanaay. Waxay marka wiilku wiil fiican baa inuu caawiyo unbuu rabay, wax kaloo xumaana niyadiisa kuma jirin. Guri baan tagnay, albaabkii baana laga furay, waana la soo dhaweeyey. Gabadhii wuxuu yiri marka gabadhan dee waxay u baahan tahay caawin, ilmo yar baa ka maqan. Gabdhihii baan marka u warramay. Aniga qandho baa saas ii karkarinaysa oo naasii caanihii intay i kareen oon ku xanuunsaday baanan geeskaa geeskaa maba eegi karayaba. Dhibka iyo murugta ay haysataba xanuun baaba iiga daran. Gabdhihii waa kuwa iisoo iibiyey qalabkii caanaha layskaga liseeyey. Wuu yiri ma ogid miyaa inaad caanaha iska lisi kartid? Maye, waan ogahay, maba xasuusniba, murugtii baa iga badatay. Gabdhihii baan u warramay, waxaan ku orday sidaas iyo sidaasaa dhacday, ilmahayga yaraa wuu lumay, laba jeer buu lumay, reerkii lama soo hadalsiinayaan, ninkii magaaladii buu kasoo cararay, saanta teleefonkii way bedelato. Gabdhihii way ooyeen, wayba iska qaracmeenba. Gabdho badan baa guriga joogay, gabadh la qabo caruur leh iyo walaasheed iyo kuwo kaloo dhalinyaro ah. Gabdhihii kolba midunbaa dee hab isiisa, annagaa ku caawinayna, isdeji, ilmahaagii waada heli insha Allah. Way ii duceeyeen, waxay dhaheen marka shaydaanka iska naar, annagaa ku caawinayna, annagaa magaaladan xaafad xaafad u kala garanayna, xataa haddii la yidhahdo islaantaas xaafaddaa way ka guurtay, xaafadda kale u guurtay baan kaga daba tegayna, hadday Xamar joogto uun waan soo helaynaaye, isdeji, shaydaanka iska naar, ha murugoonin. Caanihii ba iga liseen gabdhihii, daway ii keeneen. Xanuun baa biyo cun ma garto, qalajiyo xataa ma cuno, waxba caanahan iskama liso. Xanuunka qandhada, bishinteeda, qalafka, rafaadka, duruufta, gaajada iga muuqata, lacagna waan haystaa. Qofkii sidaa ii arka wuxuu ii malayni dee qof nafta kasii baxayso, duruufaysan oo gaajaysan oo tuugsanayaan u ekahay. Lacagna waan haystaa, cuntona haddaan cuno xataa igama muuqanayso, dawana ma isticmaalayo. Aniga dhan waxay tiri dee xaaladayduba xaalad bay. Gabdhihii baa i caawiyey. Gabdhihii waxay waceen wiilal dhalinyaraa oo wiilkii uu ku jiro, oo wiilkii wiilal buu wacay. 23 qof ma dhamse 25 qof baa gurigii iskugu yimid. Dhowr iyo labaatankaa qof mid walba waxay iigu dhaarteen inay caawinayaan. Maalin kasta shan qof ha baxdo ama afar qof ha baxdo ama lix qof, xaafadaasaan sidaa ugu soo wareegaynaa, islaantaa waan soo helinaa, ilaan islaanta wax nambara kama hayne, islaantaas waan soo helaynaa. Midda kale, xaafadda intii aananoo keligay ku noqnoqonayay iyo markay gabadhu ila socotay iyo maalin buu wiil yaroo dhalinyaraho meel fadhiyay wuxuu igu yidhi gabadhay waa lagaa shakiyey, maalin kasta xaafaddan aad kusoo noqotaa, meelahanaad marmartaa, kolba guri baad albaabkiisa garaacdaa, marka maxaad xaafadahan ka raadisaa, maxaad raadinaysaa, maxaa kaa maqan? Waxaan idhi batri waxaa iga maqan islaan aan qaraabanahay oo meelahan degan, gurigeedan garan lahay. Wuxuu islaantu lambar mala miyaa? Maad islaanta wacdid? Meel kasta kaamira ku xiran, luuq kasta iyo albaab walba iyo meel walba kaamira ku xidhan.
Meelahana dad kusoo noqnoqotid oo warwareegaagu bato oo waxaad doonaysay waxaad ulajeedkaaga la fahmi waayo, waa lagu xidi doonaa aakhirkaaga, baxar inaad geshid baa laga yaabaa. Sababtoo meel kasta kaamera ku xidhan, guri walba hortiisa kaamera ku xidhan, kaamerooyinkan waa lala socdaa. Dee qofku inuu markuu meesha yimaado meeshuu u socday tago iyo meesha inuu iska marayo maahan. Qof uun meesha un kusoo meereysanayo, marna luuqan galay, marna luuqan kasoo baxay, waa lagaa shakiyey. Marka waxay tiri dhowr berina meesha markaan marmarayay baan arkay dadka guryaha hortooda fadhfadhiya, islaamaha iyo dadka meelahan dee iska fadhfadhiya jirdimada guriga hortooda uu eeg eegayay, iyo dad dee aan dareemayay inay qofkan maxay rabtaa camal leeyihiin oo i xamanayaan. Marka waxaan is iri haddii aad ku noqnoqotid gurigan ood kusii luuqan aad kusii badbadatid, aakhirkaaga dee waxaaba laga yaabaa dhibaata inay kusoo gaadho. Dhalinyaradii baan sidii ugu sharxay, waxay idhahdeen marba dhowr qof baa tegaysa. Midda kale, markaad adigu socotid oo kale ama adiga gabadh kale aad socotaan, laba wiil ama saddex wiil baa idin raacaya oon idinla soconaynin, yacni idin daba soconaya, korkaa kore oon idinkala soconaya. Marka xaafadaas marba haddii lagugu sheegay inay islaantu degan tahay, sidaynu u wareegana islaantu meeshay deganeed, aakhirka waan soo saarayna. Xaafadii uun hala wareego, ha lagu noqnoqdo. Ugu dambayn waxay tiri waxaan helay sidaan u ducaysanayeen u lahaa, yaa rabbi, ilaah cunugayga hadduu nool yahay mar dambe ilaahow itus, ilaah cunugayga hadduu nool yahay. Aakhirkii waxaan helay islaan ay qaraabo yihiin islaanta sodohday ah, oo hadda ka hor markii anigu Xamar aan deganaayo cunugayga yarkii uu yaraaba aanu daris ahaan jirno, adeeg iyo wax ay iibin jirtay. Islaantii baa waxay tiri helay maalin maalmaha ka mid a suuqaan tegay, islaantii dhar baan usoo iibiyey, hadiyadaan usoo iibiyey, gurigeedii baan ugu tegay, waan bariyey. Waxaan ku uri islaantii aad qaraabada ahaydeen, waa ilma abti, marka in abtida gurigeedii inaad isoo tustid baan kaa rabaa. Intaan bariyey baan ku uri gurigii in abtida isoo tus. Waxay tiri haye waaye, waan kusoo tusayaay, laakiin waxaan ka baqayaa dee aniga dhibaata inay isoo gaadho. Oo waxay tiri cunugaagii yarka ahaa ma rabo guriga ayadii inuu joogo ku noolaado. Cunuga yarka mar walba wuu cararaa, mar walba waa lasoo qabtaayo, silsilad baa lugta kaga xidhan. Alla cunugayga waa kaa waashay, waa aniga sii qaraacmay. Islaantii sidaan u baryayey baa waxaan ku uri isoo tus gurigii islaantii aad qaraabada ahaydee, kaalay oo isoo tus. Way soo kaxaysay, aniga islaantii baa isu soo raacnay, dhalinyarana way isoo raaceen, laakiin dhalinyaradu wayna daba socdaan, korka unbay nagala socdaan, ma si toosa noolama socdaan. Sidaanu usoo soconay unbaanu guri dee balaayo jiingad iyo jiingad iyo waxoo isku dhex furfuran oo guri saa'id weyn oo islaamo fara badan ay joogaan, dadkan wax tumtumee, wax qiijiye, balaayooyinkii wax laga garaacay, mingis maa la dhahaa waxyaalahaas la tumo, meel lagu tumayo islaamo badan ay joogaan oo wax laga tutumayo, wax laga shishidayo, nooc kale oo cabsi cabsi iyada dhan unbay iridka iiga soo galaysa oo islaantii sodohda ahaydna ay fadhido. Islaantii saas markaan u arkay ay ii aragtay, waata dee naxday ee qayliday. Islaantii i waday ku qayliday gabadhii i waday ee tiri munaafaqad yahay, qumayo yahay, naaya maxaad islaanta iigu keentay, naa maxaad gabadha iigu keentay naa? Waxay tiri calaa kulli xaal gabadhan waa hooyo, ilmaheedii baa ka maqan, adiguna hooyaa tahay, gabadhan ilmaheeda tus. Islaantii waxay tiri cunug yaraa ma joogo, ma joogo, wuxuu ku maqan yahay guri qof aanu qaraabanahay oo maxay maxay oo hebel hebel, waa maalin khamiisa marka yo khamiistii jimcaha aadaayo, ma joogo. Haye waayahay, hadduuna joogin intaad wacdid dadkii hayey cunuga iyo qaraabo salaankii uu aada, qaraabadii uu soo salaamay, intaad wacdid waxaad ku tiraahdaa cunug yaraa hala keeno. Maya, waa la keeni doonaayo. Gabadhii waxay tiri way iska tagtay. Anigii islaantii baan ag fadhiistay, kolba message baan dhalinyaradii u qoraya: cunugii ma aragtay? Maya, ma arkin. Guriga islaama basaa jooga, cunugii uma jeedo. Na qolalka gal, qolalka ka raadi. Qolalka waxay tiri waxuun jeengada hoose sida wada albaabadooda furan yihiin weeyaan, wax qol ah oo cunug ku jiro uma jeedo. Midda kale, hadduu cunugayga meeshan joogo, markuu hadalkayga maqlo isagaaba qaylin lahaa, hooyo intuu dhaha meelahan kasoo bixi lahaa. Hadduu xataa xidhxidhan yahay wuu qaylin lahaa. Cunugaygii meesha ma joogo. Midda kale, meeshan aan imid waxay u eg tahay meel ayna islaantana deganayn, islaamaha ka buuxa, dad balwad le iyo balaayo iyo waxbaa meesha jooga islaamo ah. Islaantii waxaan ku yidhi marka cunugaygii baan rabaa, ii wac dadka uu soo salaamayo. Waxay tiri maya, berri ii soo noqo, berri baan wiciyay, hadda taleefankaygii baa maxay ku noqday, taleefon mahaya hoo, taleefankayga ka wac. Calaa kulli xaal waxay tiri waxaan u baahanahay berri inaad soo noqotid, hadda ma hayo cunugii. Marka waxaad u timid soomaha inaad cunug yarkaa xadid, waxaad u timid soomaha inaad cunug yarkaa qaadatid, cunug yarka in lagaa saxeexay soo ma ogid, ma xadi kartid. Waxaan idhi tiri waxba ma xadaya anigu, hooyo ilmaheeda xadaysa adduunka laguma arkine. Ilmo yaroo xanuunsanayaa ii dhashay, ilmihii yaraayo berigii kale Xamar joogay cunugayga uu lumayay aan isbitaalka ku hayay baa haddana xanuunsanaya, isbitaal hebel buu ku jiraa, hotel halkaasaan deganahay. Inaan cunugayga arko unbaan rabaa, ma ahane anu cunug inaan xadana ma rabo, cunug inaan xadana magaaladan uma imanine, keliya waxaan u imiduun hadda inaan cunugaygii arko. Dan kalean magaalada u imid oo ilmo yar baa iga xanuunsanayo isbitaal igaga jiro, anaaba murugaysano hooyo, waxaan ilmo yar ka xanuunsan yahay oo isbitaal kaga jiro.
Kanna dee anaa dhalay, hooyaa tahay, waad dareemaysaa, lugaha qabso. Islaantii ku ooyi, qalbigeedu adagaa ma dhagaxbaa, nag maba jexinjexaysaba. Cunug yaraa ma joogay. Mar waxay tiraahdaa, "Cunuga yarka maadaa ii dhiibtay?" Dee nin baa ii dhiibtay, ninkii hayla soo hadla, ha igu yidhahdo gabadhan cunugeedii tus. Mar waxay tirahdaa, "Cunug yaraa ma joogo, meel baa loo kaxeeyey, qof dad buu meel u raacay, tuulo iyo meel magaalada ka baxsanay, adigu berri soo noqo." Islaantii sidaan u ag fadhiyay, kolba dhalinyaradii baan message u diraa, waxaan idhahdaa islaantii way diidan tahay inay itusto cunugii, waxay leedahay meeluu ku maqan yahay. Waxay igu yidhahdeen dhalinyaradii marka, waxaa tirahdaa bartaa kama kacayo, hadduu gabalku dhaco oo 8 beri xataa kasoo wareegto, bartaa unbaan fadhinaya ilaad cunugayga i tusto. Anigii marka dhalinyarada taladoodii maana qaadanin, waxaan is idhi haddaad tiraahdo bartaa kama kacayo oy caawa hameennimo noqoto, hotel baan deganahay, ilmo yar baa isbitaal igaga jira, dan kalena magaalada u imidii, been bay noqoni oo ilmihii bay kaasii fogeynayaan oo waxay u malaynayaan inaad magaalada u timid ilmaha yarka inaad xadid ee bal intaad iska tagtid berri kusoo noqo. Waan tegay, waan soo baxay. Dhalinyarada waxay dhahdeen, "Maxaad usoo baxday? Maxaad usoo baxday? Soo inankii ku nidhi meesha fadhi ilaa berri, ilaa beri dambe. Islaantaasi markay baxdana raaca, waa ka daba hadhin oo dhakaama daba hadhayo, halkaana kama dhaqaaqayo ilaa aad ilmahayga i tustid." Maya, waxaan idhi, waxaan ka cabsanaya marba meeshay degantahay haddaan helnay waa khayr, waxaan ka baqayaa inay ilmaha iga sii fogeeyaan oo ii fahmaan inaan meeshan u imid inaan ilmaha yarkaa la baxsado. Bal berridii baynu kusoo noqonaynaa. Berri baan gurigii nimid aan kusoo noqonay. Waxaan lagu yidhi, "Ahlan wasahlan dhalinyaro iyo gabadhan isla socdaay, maamadii shalay nala joogtay annaga way nala joogto, wayna soo booqatay, meeshan amingis lagaga tumeeyo, meeshan maba degana." Xaggee degan tahay marka? Waxay degan tahay meel meelahaas oo kale aho, gurigaas oo kale, guri isaguna jiingado halkaas oo kale ku yaala, halkaasay degan tahay. Gurigii baa la gargaraacay, ma joogto. Dadkii dariskaa la weydiiyey, waxaa la yidhi islaantii ma joogto, shalay galabkii maqribkii miya bay meel aaday oo ma joogto, gurigan waa cidla, cidi ma joogto, waxba ha garaacina, waxba ha ku daalina. Dhalinyaradii way xanaaqeen, waxay dhaheen, "Wax ma kuu sheegnaa? Soo islaantu meeshay deganayd iyo dadkii dariskeeda ahaa iyo wixii oo dhan maynaan arkin. Saldhigga booliskaan tegaynaa, booliis baan soo kaxaysanaynaa, dadkan dariskaa la weydiin islaantii meeshay aaday, ama gurigana laga yaabaa inay ku jirto ama ilmihii uu ku xidhan yahay." Marba haddii la cunug yaraa silsilad baa lagu xidhaa, anu waan qaraacsanay, waxaan leeyahay cunugayga halkan uu ku jiraa, armuu xidhan yahay. Marba banaanka ka qayli, "Hooye Maxamed Amiino, hooye, ilaa hadal ma imaqashaa? Halkan maad ku jirtaa?" Saldhig booliis baan tagnay, booliis baan soo kaxaysanay, booliiskii baa meesha yimiday, albaabkii baa la gargaraacay, dad baa albaabkii kor uga daateen bay guriga gudaha u galeen. Waa la soo fiirfiiriyey, waxa ma joogaan. Marka cid joogta ma jirtaan, meesha waa la degan yahay, alaab iyo waxbaa yaala, laakiin hadda cidi ma joogto. Dadkii dariskoo dhan baa isku soo baxay. Marka waxaa la dhahay, "Khayr, maxaa jira? Maxaa meeshan laga rabaa? Halkan yaa degan?" Maamo la yidhahda heblaayo. Aaway, xagee aaday? Ma garanayna say u joogtay shalay iyo maanta iyo ma joogto, laakiin meeshan way degan tahay, maamadu way joogta hadda, laakiin ma garanayna meelay joogto, ma joogto. Dadkii dariska markay isku soo wada baxeen baa la yidhi, "Dee maxaa dhacay? Maxaa jira? Gabadhani maxay ahayd? Booliiskani maxay yihiin? Islaanta maxaa laga rabaa? Islaantu maxay samaysay?" Dadkii dariskan waxay tiri marka u warramay, waxaan ku uri wiil yar oo anigu aan dhalay oo islaantuna ayay u tahay bay iga haysataa, inay i tustay diidan tahay, inay ila hadashay diidan tahay. Waxay tiri gabdho fara badan oo dariska iska qaracmayba oo iska ooyay oo yidhi, "Alla, islaanta munaafaqsanaa, ilaahayba kama baqaysay." Cunug yar mar walba horta wuu baxsadaa, maalin kasta intuu baxsadaa meelaha laga soo helaa, albaabkaasoo furan one second hadduu jaanis ku helo cunugaa yara big buu dhahaa, maalin walba meelahaas isagoo ordaya laga soo qabtaa. Mararka qaar gabdhaha darisku waxay intuu anaga noo soo galo buu igu yidhahdaa, "Hooyaday baa rabaa, hooyaday sidre hebel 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 baa la dhahaa, hooyaday ii waca." Markaan nidhaana, "Haye, nambarka hooyada sheegna," nambarka maamada ma xifdisna wiilku, nambarka hooyadii nambara isdaba marmarsan buu sheegaa. Markaasuu wuxuu dhahdaa, "Hooyaday waxaa la yidhahdaa, gabadha aniga iga yar waxaa la yidhahdaa heblaayo, cunuga ka sii yar waxaa la dhahaa hebel, hooyaday waxaa la yidhahdaa." Kolba wuxuu noo sheegaa cunuga yarkaa ma arkin. Mar wuxuu dhahdaa hooyaday isbitaal bay ku jirtaa, mar wuxuu dhahaa cunuga yarkaa inaan soo arkaan rabaa. Ile markuu isagu xaafadoodii kasoo tegaya laga soo kaxaynay, hooyadii isbitaal bay ku jirtay, isbitaalkii inay weli ku jirto u malaynaya. Gabadha ka yar magaceedu sheegay, hooyadii magaceedu saddexaadna wuu sheegay, nambarkii hooyada ma xifdisna. Laakiin mar walba markaan cunuga meelahan ku aragno intaan soo qabana, waxaan u geyn jirnay ayeydii. Ayeydii cunuga way dishaa, way habaartaa, qoba alle kugu ridi, waxaan ma hayn karayo. Markaan idhahno ilmahan hooyadii maxaa looga soo kaxeeyey, ilmahan waa kan wuu qaraacan yahay, hooyadii maa loo celiy? Waxay tirahdaa nin bay guursatay oo waxay tiri ilmahan anigu ma doonayo, iga hooyo, iyadaa iska soo dhiibtay oo wiilkayga ku kadeedmay oo 2 bilood buu shaqada maalin walba la aadayay. Wiilkeedu inuu reer leeyahay oo gabadhi magaaladan anigu jooga u deganta xataa way qarinaysaa. Waxay leedahay wiilkaygu reerna male, waa miskiin, dee waa iskaabule, ma ilmuhu hayn karaya? 2 bilood buu shaqada la aadayay oo isagii shaqadii buu isku kari waayo, wuu cadibmay oo isagoo ooyayo isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, "Hooyoy, cunuga yarkaa ii hay, saasaan u hayaa ma ahane maanaa hayn karaya? Hadday habaarqabtadu ilmaheeda rabto maanaa anigu u diidi lahaaba, inkaar Alle kugu ridaynin bay guursatayoo ku mashqusho ilmaheeda marabto." Waxay tiri ilmihiina waan idiin soo koriyay, iga hooya. Gabdhihii waxay tiri rafaadka iyo dhibka aan ka sheekaynayo iyo ilmaha yarkaa rafaadka iyo dhibka haystay iyo islaanta hadalkeedii markay isku eegeen, dhammaantood waxay tiri way qaracmeen, qaar baaba ooyey.
Oo yidhi waan garanay ilmaha yar inuu yahay ilmo yar oo ciqaaban, sababtoo ilmuhu siduu u qurux badnaa markii la keenayay iyo siduu ahaa iyo labiskiisi iyo noloshii uu ku jiray iyo hadda siduu yahay waa kaaf iyo kala dheeri. Walle waan garanay islaantaas inayna khayr soo wadin, walle waan garanay run inayna sheegaynin, walle waxay yidhahdeen waan dareenay inuu ilmaha yar wax weyn ka qaldan yahay, sababtoo ilmaha yar ilmo mar walba baxsanaya oo la dilayo oo madaxa laga garaacayo oo la xidhxidhayo oo la celinayo oo dee cabiid ku jiro ahaa. Jaanis yar markuu helan wuu soo baxsanaya, qofka ugu horeeya uu arko buu leeyahay hooyaday ii gee, hooyaday sidra hebel hebel ii gee, hooyaday ii wac, hooyaday ii wac buu leeyahay. Nambarkii basaa ka maqan, intaasaa uuna buuxin karaynin. Islaantii waxaa la yidhi marka waxaan u baahanahay meeshii ay u guurtay darisow inaad sheegtaan. Waxaa la yidhi islaantii may guurin, iyadoo guuraysa alaabteeda guranaysa maanaan arkin, laakiin ma joogto, xaggee aaday ma garanayno. Nambarkeedii waxaa la yidhi dariskanuu sheega. Marka maamada nambarkeedii haddii la sheegayo dee way dansatay, ilaan waa islaan dhuumanayse. Gabadhii waxay tiri gurigeeda igeynaysay, guriga ay joogtay islaamaha saaxiibadaheeda durbaanada ku tumanayeen, gurigii gabadhii igeynaysay bay cod soo duubtay WhatsAppka, oo gabadhii baa codkii ii soo dirtay iyadoo u hanjabaysa gabadhii oo la inkaar qabtooy qumayoy, masiibe alle kugu rid, Ilaahay inkaar kugu rid, caawa waan soo qaxay, gurigaygii baan ka qaxay, guryo islaameed baan deganahay, adaa waxaasoo dhan iigu wacan, cunugii yaraayo wiilkaygu uu ii dhiibtay bay hooyadii oo raadinaysa magaalada timid, ilmaha yarkaa inay xaday rabtaa, gurigaygii calaa kulli xaal ma joogo, caawa qax baan ahay oo reere islaameed baan kusoo qaxay oo inaan gurigaygii ka dhaxoon qaxo, heblaayey adaa iigu wacnaa, Ilaahay oo qabaha kugu riday. Waxay tiri gabadhii way igu soo hanjabaysaaba, wayba isla quman tahayba islaantani, ilmo yar iyo hooyadii bay kala fogeynaysaa, way kala qarinaysaa, markaas saasay iskula quman tahayba. Markaan arkay islaantani siday u qaxaysay, siday u dhudhubanaysa, marka waan dareemay inay ilmihii hayso. Tan qaraabadiina waxay ku tiri ilmaha yara waa la dilaayo, silsilad baa lugta lagaga xidhxidhaayo, wuu joogay. Gabdhihii dariskii dadkii oo dhan way ii sheegeen horta ilmihii wuu nool yahay, laakiin dayac iyo rafaad iyo silac buu ku nool yahay, dadkii oo dhan baa sheegayo ilmahaagii wuu silacsan yahay. Islaantii sidii loo raadinayay waxaa la yidhi marka dee inaad booliisku waxba ma qaban karayaan, meeshii islaantaasi joogto horta soo hela, kadibna markaasaa dee maxkamad isla gala, isdacweeya, isqabsada, markaasunbaa sidaa la idinku kala saari karaya. Islaantii waxay tiri aan soo raadiyo gurigeedii, gaadhka aan ka hayno, kolba wixii gurigii yimaada aan raacno, gurigii ay joogtay baan soo helnay ee reerihii ay ku qaxday. Cunugii yara laakiin ma joogo, iyadiina meel bay tagtay, cunugiina meel kalaa la geeyey. Islaantu waaba mid mucjiso ah, dadka ay ku qaxday ay leedahay reeraan kusoo qaxay, gabadhan ay u haysato inay gurigeedii kasoo qaxday iyadu joogto, cunugii ma joogo, cunugiina meel baa lagu hayaa, islaantiina meel kale joogtaa. Gurigii dambey u tagtay haddana reerihii ay la joogtay baan haddana waxay tiri u dul tagay maalin kale. Maalinkii kale markaan tagay waxaan isku dayay inaan isku miskiimiyo, oon lugaha qabsado, oon baryo, oon ku calaacalo, oon ku idhahdo hooyaa tahay, qalbi adkidaa, ilmahayga itus uun, kaamaba qaadanaya, inaan arkaan rabaaye. Dee maba jexanjexaysaba islaantan. Intay wiilkeedii wacday bay waxay tiri islaantiiba dee gabadhii aad furtay baa timidoo ilmihii baa laygu haystaayo, maxaybaa sidan ahoo dadkaygii aniga ka dhashay iyo reerkaygii intay xanaaqeen oo ninkii la qabsaday oo loo hanjabay baa lagu yiri gabadhaa halkaa martay ee safartay ee xanuunsanaysa ee miskiinta ee ilmaheedii yararkaa ka tagtay, waxay ka tagtay, waxay u tagtay yacni inay cunugeeda soo aragto, waad ku qasbantihiin inaad cunuga tustaan, wallahi haddii kale adaan ku xidhaynaa xidhnaanay ilaa inta gabadhaas ilmaheedii ka helayso. Ninkii intuu malaha cabsaday uu yidhi haye haye haye, haddaa gabadha ilmaheeda la tusaya, buu soo baxsadayba magaalo kale oo magaaladii aan deganin aan ahayn buu gaari ku tagay, magaaladii buu diyaarad ka soo raacay, Muqdishuu yimid, saldhig boolis buu tegay, dacwad buuba soo furtayba, gabadh baa ilmo iga xadaysa, gabadh baa isoo weerartay, hooyadii bay u hanjabtay, hooyadii baa la dilayaa, hooyadii baa gurigeedii ka qaxday, mooryaan bay noo soo kaxaysatay, maafiyaan bay wadataa, 30 ruux bay guriga hooyaday keentay. Isagii baaba ribood dheer iga gudbiyey. Anigoo meelihii wareegaya, marna islaantii un ku noqnoqonayo baryaya, marna la yaaban islaantan meesha ilmihii geysay, oo marba gurigii kolba tegaya kolba tegaya, laakiin wax ilma aanan haynin, baa saldhigga booliska layga soo wacay. Waxaa lagu yiri sadar hebel hebel soo maaha, saldhig hebel imow, dacwad baa kaa taalee. Saldhiggii baan tegey. Saldhiggii haddaan tegay, dadkii isoo dacweynayay waxaan aan soo ogaaday waaba ninkii. Warbalkaale, Ilaahay maku keenay oo quba Allaha kugu riday, ilmahaygii baa rabaaye, ilmahaygii aaway? Waxaa la balsuga horta waa laydin wada hadalsiinayaa. Waana la wada hadalsiiyey. Waxaa la yidhi marka waxaa la doonayaa gabadhan iyo ninkaana waxaad isku dacweynaysaan, aad isku haysataan, weliba dee isaga ay soo dacweeyey, in la ogaado dacwadii. Waxay tiri ninkii saldhigga joogay wuu dhagaystay isagii, anigiina wuu i dhagaystay. Ninku markuu isoo dacweynayo saldhigga booliska imaanayo, wuxuu wataa waraaqa badan. Wuxuu leeyahay waraaqahan horta waa kuwii iigu saxeexday qaybtood cunuga.
Waraaqaha qaybtoodna cunuga mar uu meel kasoo dhacay, mar uu sanka ka daqramay, mar uu maxay ahayd kufay, mar uu gaari jiiri gaadhay, mar uu isha juka soo gaadhay, mar uu waxaanoo dhan waa waraaqa isbitaal oo cunuga markii gabadhani haysay jugtaas iyo jugtaas iyo jugtaasaa ku dhacday. Oo gabadhani ma aha hooyo cunug yarkaa mas-uuliyadiisa qaadi karta. Marna sidanuu noqday, mar wuu sigtay, mar wuu dakhramay, mar wuu kufay, mar iyadaa dishay, mar saanuu ahaa, mar wuu dayacnaa, mar ilmaha yar way silcin jirtay, telefoon unbay u dhiibi jirtay, telefoon unbuu daawan jiray, maskaxiyan buu cunugu u dhaawacan yahay, ilmaha xataa caafimaad qaba ma aha, waa ilmo oo u baahan daryeel khaasa, waa ilmo maxay u 100 waraaqoode buu soo diyaarsado. Ninkii saldhigga jooga waxay tiri intuu yaabay buu wuxuu yidhi, "Warheedhe, ma qofaad dhul isku haysataan mise dad baad dhaxal isku haysataan? Ilmo yar baad hooyadii ku haysataa, hooyadii dhashay, adna aabihii baa tahay, cid ka bedeli karta male aabihii oo aaba kale u samayn karta. Gabadhanina waa ilmaha yarkaa hooyadii. Maya, ilmaha yarkaa mas-uuliyadiisa ma qaadi karto." Maya, wuxuu yidhi, "Horta bal aniga su-aal iga sug. 50-ka waraaqad," wuxuu horta meel naga dhig. Maya, cunuga xataa maalin bay dishay. Waar wuxuu yidhi, hadday saa u gogoysay jidhkiisa qaybo ka mid a jarjarta xataa soo hooyadii ma aha. Wuxuu ku yidhi ninkii saldhigga jooga, "Horta bal hal su-aal baan ku weydiinaya, iiga jawaab. Gabadhan cunuga ma dhashay oo ma iyadaa dhashay oo wiilkeedii miya, mise inay dhashay baad dafirsan tahay?" Maya, wuxuu iyadaa dhashay. Soo iyadu may dhalin? Ha, waraaqahan meel naga dhig buu ku yidhi. Marka ilmaha dakhramay, ilmaha meel ka soo dhacay, ilmaha kufay, ilmaha saa noqday, gaari baa jiir gaar, maxay tahay waxaasi? Ma waxaase doonaysa inaad ilmahan hooyadii kaga qaadatid? Waxaa la yidhi, marka wax kale aan ka wada hadalno, ilmahan hooyadii sii, hooyadii baa rabtee, safar dheer bay usoo martay. May, wuxuu yidhi, ma siinayo. Waraaqihii buu keenay aan u saxeexay. Waxaa la yidhi, marka maxaad uga tanaasushay cunugaad ninkan ugu saxeexday? Oo waxaan idhi, anugu dee dan iyo duruuf baa igu kaliftay oo cunugayga yarkaa codkiisa in la imaqashiyo, hadda waa codkiisa keliya, maaha bildhaantiisa, baa la igaga saxeexay xataa waraaqaha. Ballankiina wuu ka baxay, cunuga codkiisii la ima maqashiin. Aduu saldhigii waxay dhaheen arrintiinu maxkamad inay u gudubtay noqonaysaa, waa arrin dheer, saldhig booliis laguma xalin karo. Ninkii baa la yidhi, war gabadha ilmaheeda ma tusaysa? Wuxuu yidhi, ma tusayo, inaan ilowsiiyaa rabaa kulahaa. Saa'id buu ugu waalan yahay ilmuhu, wuu ku xanuunsan yahay ilmuhu, saan uu yahay, waa inaan ilowsiiyaa. Waa lagu qosqoslayn, waxaa lagu yidhi, saad ilmihii hooyadii isku ilowsiin kartaa, miyaad waalan tahay? Saldhiggii waxay tiri waxay noo gudbiyeen maxkamad. Waxaan idhi, waa inaad maxkamad u gudubtaan. Arrintii maxkamad markay noqotay, waxay tiri waxaa laygu yidhi, dad qabiilkaaga raadso, sababtoo ninkani dad buu la imanayaa, makhraatiyaal buu keensanayaa, odayaal buu keensanayaa, dad baa u doodaya, adiguna waa inaad dad kuu dooda heshid. Haddana xataa wax qaraabadaadii magaalada joogin, wax qabiilkaaga ah, ilaan qabiil kastii ruux walba Soomaaliyeed magaalada Muqdisho wuu joogaaye, waa inaad dad heshid, dad qabiilaha la ii raadiyo. Qabiilkaygii gobolkaygii joogay baan wacay, dad baa la ii helay. Marka odayaal aan isku cidnahay oo adeeradayaa la ii helay. Waxaa la yidhi, marka odayaashaasa maxkamadda kula tegaya, odayaasha uu ninkani keensanayo odayaashana laga horgeynayaa. Odayaal iyo maxay iyo maxkamadihii odayaashii Soomaaliya lama kala gartay, maxkamadihii odayaasha way isdhex socdaan moogti. Odayaal iyo adduunye iyo waxbaan helay. Waxay tiri arrintii wataa maxkamad u gudubtay, laakiin gabdhihii baan weli la deganahay. Gabdhihii way ii duceeyaan, niyaday ii dhisaan, cunto fiican baan cunaa, dharkii iyo wax walba iyo nadaafadii waxaan u baahnay bay ii qabtaan, way ii sheekeeyaanoo dhinacaas waxay tiri dee waama labanahayba. Maalin khayr qabta unbaan ducaystay, nin unbaan wacay, ninkii wiil buu igu soo xidhay. Wiilkii waxay tiri gabdho fiican oo khayr qaba unbuu ii geeyey. Gabdhihii muddo markaan la deganahay, muddo unbaa man isbaranay, horta yaa tahay, qabiil waxun baan isweydiinay. Waxay tiri gabdhihii laftirkooda, gabadhi guriga lahayd iyo walaasheedii ninkan keenaya guriga uu la sheekaysanayay iyo isku qabiil baaba noqonayba. Ilaan Soomaalidu waa shan xabo moogta. Haddii la istoydo, aduu yaa tahay, aduu yaa tahay, haddii la dhaho qaraabo, ina abti, ina habreed baan wada noqonaynaaba, meel ma kala jirno. Gabdhihii waa anaga, waxay tiri isku cid noqonayba dee. Gabdhihii si horlayba markii hab ii siisiyeenba, Allah, ilaan waxaan kuugu damqanaynay, Allah, ilaan in adeertay aad tahay. Haa, waxaan ku yidhi batiri in adeertiin baan awalna meel maynaan kala jirin dee, gabdho Soomaaliyeed baan nahay, i caawiya. Gabdhihii waxay tiri marka wax allaale waxay ii qaban kareen iyo wiilkii la igu soo xidhayba, khayr Allahaas, wax allaale waxay ii qaban kareen bay horta ii qabteen, waxba igamay hagran. Hooyaday baa marka waxay tiri ila soo hadashay, odayaygii baa ila soo hadlay, cunuga yarka iyo aan u dhalay gabadha. Arrintii baan u sheegay, waxaan ku yidhi waan safray si degdega, kuumana sheegin, dee cunugaygii baan rabaa inaan arko. Ninkii iyo hooyadii iyo dadkiina waan arkay, ilmihii yara weli ma arag. Saldhig boolis baan isla tagnay, dacwadaa la iska gudbiyey, maxkamad bay arrintii noqotay. Isdaba jiitan iyo maxkamad haddii la galana jahawareer bay noqonaysaa. Dee saas ku ogow. Dee ninkii wuxuu aniguna waan maqanahay, maadan sheegin markaad baxaysa, inaad ii sheegtid baa la rabay. Mar walba markuu ila soo igu dhaha seetiin waa fiicanahay baan ku dhahaa, maba ciyaalkii ka waran, way fiican yihiin, waan maqnay, waan safrahay, maba dhihinba. Marka wuxuu dee gurigii baan imanayaa si aan ciyaalkii usii hayo. Waxaad samaysaa marba haddii arrintii maxkamad noqotay hadda oo ilmihii la raadinayay, wareeggii wixii aad ka raysatay, hotel intaad degtid oo dadkan aad la degan tahay culayska aad ka dulqaadid, ilmahaaga yarka hooyadaha kuu keento, waa wiilka yar, gabadhana anaa haynaya. Oo de waa inaan gurigii imaado anigu oo shaqadaydii iyo safarkaygii wixii dhan waa inaan soo kansala, sababtoo dee ilmihii baaba cidla ah. Haye, waayahay. Hooyadiibu tigidka usoo jaray iyo cunugii yaraa, cunugii yaraa waxay waa la ii keenay.
Cunugii markii la ii keenay, markaan baxay, markaan maxkamadda aadayay, mar walba dee hooyadii baa ii haysa cunugii, aniguna waxaan aadayaa maxkamaddii iyo wixii iska daba wareegii. Maxkamaddii markaan tagnay ee odayaashii ninka iyo odayaashaydii layska daba wareegay, laysdaba buuqay, ninkii qaadiga ahaa ee maxkamadda joogay wuxuu yihi: "Waxaan doonaya horta ilmihi yaraa in la keeno, bal ilmihii yarka ahaa hala keeno, oo kowda ugu horeysaba ilmaha yar hooyadu ha aragto gabadhan, ilmaheeda ha loo keeno, hab ha siiso, ha dhunkato, cabaar ha la joogto, qalbigu bal horta ha u qaboobo, markaas baa dacwadda la furay." Sababtoo gabadhan waxay usoo safartay oo dhibkan ay sheeganayso 5 bilood. Waxay tiri markaa cunugaygu iga maqan yahay 5 bilood, ilmahaygi ma arkin bay leedahay. Xaq bay leedahay ilmaheeda inay aragtay, ilmihii bal horta ha la keeno. Ninkii waxay tiri odayaashiisii waa ku isku dayba inay yidhahdaan: "Maya, ilmaha lama keeni karo, ilmaha haddii la keeno hooyadii buu ku dhegdhegayaa, ka fujinaya." Qaadigii wuu yaabay, wuu yaabay. Wuxuu: "Maxaad uga fujinaysaan? Maabad iska daysaan, ha ku dhegdheganaadee. Sideebay ku dhacday? Ma xayawaan baa tihiin? Bal bini aadan ma tihidin miya? Ma waxaad isku dayaysaan caqligiin oo suurtagal ah hooyo iyo ilmaheeda intaad kala kaxaysaan inaad kala qarisaan inta cimrigooda ka dhiman?" Waxaas wuxuu ma suurtagalaya, wax dacwadoo furmaysa iyo wax maxkamadahoo leh furaya midna ma jirto. Ilmihii waa in la keenaa, waa in hooyadii loo geeyo. Hooyadaas marka ilmaheeda hab siisay, laabta gelisay, dhunkato, markaas bay dacwaddu furmaysaa. Qasab waxa la ilmihii ku keena. Ilmihii baa la keenay. Ilmihii marka la keenay baan dee waxay tiri cunugaygii yarkaa arkay, isagana wuu igu soo booday isagoo qaylinayana, waan kusoo booday: "Hooyo, maxaad iiga tagtay? Hooyo, maxaad iigu iman weyday? Hooyo, maxaad iigu iman weyday?" Buu ilahi. Waxay tiri aniga cunugaygii yaraaba hal saac saas iskugu dheganayn. Markii dambe waxaa la yidhi marka hooyadaa waad usoo noqonaysaa, hooyadaa waa laguu soo celinayaa, bas ilmihii yaraa maxkamadda ha laga bixiyaa la yidhi. Adi ilmihii yaraa maxkamaddii waa laga bixiyay, dacwaddii baa furmatay. Marka ninkii iyo odayaashiisii iyo anigii iyo odayaashaydii iyo maxkamaddii, waxay tiri waxay arrintii socotaba iska daba wareeg, maalin walba sii noqdo soo noqdo, wax la hayaba. Ninkii wuxuu ku dooday uu meesha keensaday horta sidii saldhigii oo kale 100kii waraaqood meesha inuu geeyey isku dayay. Waxaa la yidhi: "War meesha dhul la iskuma haystiyo, guryo, ganacsi iyo meheradiyo, lacag dad kuma haysatide, dhaxalna dad kuma haysatide, hooyo iyo ilmaheedii baad doonaysaa inaad ku qabsatid oo tiraahda ilmahan hooyadan ma siinayo, ma tusayo, ma arkayso. Ilmahan markaad isku qabsataan ama hooyadaa loo xukumay, adna markaad doontaad arki, ama adaa laguu xukumay, hooyaduna markay doontay arki. Waraaqahan iyo waxan naga dhig," baa lagu yidhi, meel horta looma baahnay. Wuxuu yidhi waay. Marka ninka wuxuu ku doodayaa, uu ku dacwoonayaa gabadhii, waa qodobka ugu weyn ee ugu muhiimsanba, way guursatay. Marba hadday guursatay oo gabadhan la qabo, xaas nin kala tahay oo reer kale ay leedahay, dee ilmahayga yarka anaa raba inaan korsadoon haysto. Midda kale, gabadhan cunuga markay hayso si xun bay u tarbiyeysaa. 24-ka saac TV bay daawadsiisaa, 24-ka saac taleefon iyo iPad buu haystaa. Ilmaha yar maskaxdiisuba maskax aan fadhiyin oo si uu isagoo u shoogsan baa la keenay. Waxaan rabaa marka ilmaha yarkaa inaan waxyaalahan shaashadahan iyo waxaan lagu badiyay ka yareeyo, dugsiyo iskuul in la geeyo, si fiican buu wax u bartaa. Muxuu wax baranay? Dugsiba lamaba geyninba. Sababtoo maxaa dugsi la geyn? Dee ilmaha yar albaabka furan markuu arko wuu baxsanayaabe. Ilmaha yarkii wuxuu go'aan ku gaadhay uun meeshan inuu ka baxsado. Iyaguna meelun bay ku hayaan ilmihii. Albaabkaasoo furan buu arkaa, wuu baxsadaa. Mar deriskaa soo qabta, mar adeerkiibaa soo hela, mar islaantana ka daba ordo, meelaha dadka ii qabta intay dhahdo loo qabtay soo celisa. Ilmihii yarka waaba ilmo jeel ku jira, muxuu wax baranay? Ninkii been dheerba waxay dhahday sida isku soo abaabulayo, cunug yarka maskaxdu dhaawac kasoo gaaray, maskaxaybaa sidana, indhihii baa kala warmay, TV bay daawatisaa, tarbiya fiican ma siiso, ilmaheeda iskaga mashquushay, gabadhan waa la guursaday, ilmo yaryaroo kale haysataa. Wuxuu ilmahayga anaa doonayay inaan haysto. Anigana waxaan ku adkaystay oon idhi waxaan uu sheegayo dhan waa been. Ilmahayga yarkaa lugaha laga xidhaa, wuu dayacan yahay, wuu daruufaysan yahay. Waxay tiri maalinkii la ii keenaya cunuga habsiinaysa sawiraan ka qaaday, markuu iga soo tegayay iyo maalinkuu sawirada isagu ii soo dirayo ilmaha yarka uu Muqdisho ka dejiyey, sawiradii hore iyo sawiradan hadda waan hayaa. Cunuga hadda isagoo nool xataa haddii maxkamadda la keenada uu qaadigu fiiriyo iyo cunuga yarka markii la iga soo kaxaynaya sawiradiisina, shaqo iyo shuqul iskuma laha. Ilmo madoobaaday oo dayacmay oo meelahan madaxa nabro iyo balaayo intay kasoo baxeen timihii ka biibiibeen oo rafaadsan oo kalarkiisii xataa bedelmay weeyaan, iyo ilmo yaroo qurux badan oo intuu bucbuc yahay dee hooyadii maalin walba u qabaynayso, dee labisan oo qurux badanna waa la iga soo kaxay. Iskuma dhawa, iskuma eka. Ninkii waxay tiri marka maxkamadda jooga wuxuu igu yidhi: "Gabadhay, waan kula talinay, anaa raba si khaas ah inaan kuula taliyo sharcigan iyo maxkamadan iyo waxaan ka baxsan." Wuxuu igu yidhi ninkan wuxuu ku doodaya inaad guursatay, oo wuxuu leeyahay gabadhan maadaama ay guursatay ilmahayga xaq baan u leeyahay inaan anigu tarbeeyo nahayo. Haddii la dilo iyo haddii la xidho iyo waxaasoo dhan dee hadda makhraati uma hayno, ilmihii ama lugta ka xidhan ama la dilaya anagu maanaan arkin, adiguna laftirkaaga waa lagugu yidhi maana wax caddayna ma haysid. Wuxuu yidhi marka haddii ay maxkamadiina sidan usii socoto, ninkii lawyer inuu qabsado weeyaan, adna waa inaad lawyer qabsatid, waa inaad howlahaaga iyo danahaaga oo dhan iyo caruurtaadii kaleed kasoo tagtay kaa dayacmaan, lacag badanna way kaa bixi.
Aakhirkana waxaa laga yaabaa inuu isagu dacwadda kaagaga guulaysto, ilmaha isaga loo xukumo. Aakhirka inaad adigu ku guulaysato, ilmaha lagu xukumana waa laga yaabaa. Qof walba waa inuu loo yar keensado, qof walba waa inuu cadaymo keeno, qof walba waa in laisdaba wareego dee bilo iyo bilo iyo hadday doonto sanad. Marka wuxuu yidhi, ka waran ilmaha haddaad intaad ninkan uga tanaasushid oo tidhaahdid ilmaha isagaan siinayaa, ha haysto, laakiin mar allaale 24-ka saac markaa doonta aad aragtid oo lagu tuso, mar allaale markaa doontidna aad soo wacdo oo teleefon lagugu dhiibo, intaa haddaan kaaga dhammayno ka waran, intayna arrintan isdaba wareeg iyo qaylo noqono? Midda kale waxaa jira odayaashiisii ninka iyo aniga odayaashaydii markay wada fadhiisteen, waxaaba go'aan lagu soo gaadhay oo la yidhi gabadhan waa in ilmaha laga qaadaa, sababtoo way guursatay, sababtoo nin baa qaba, sababtoo dee ilmaha yarka intuu guri nin leeyahay ku kori lahaa, guriga aabihii inuu ku kora dhaanta. Oo odayaashaydii waxay tiri, aniga waaban isdagaalnay. Waxay igu yidhahdeen, gabadhay waxaan rabnaa adeer, soo adeer anagu kuuma nihin, soo nooma qabsoomaysid, soo nama maqlaysid? Haa, intii anagu waxaan nidhaahno uun aad yeeshid. Hadda haye, waaban idin yeelaya, idinkama boodsaniye, maxaad igu xukumi doontaan? Dee maya, ninku mar hadday gabadha guursato xaq buu u leeyahay inuu ilmihiisa haysto. Dee odayaashii kale waxay yidhaahdeen maxay odayaashii waxay tiri aan wataan anigu lahaa waxbay adeer kuu yihiin. Markaan fahmi waayey baan ku uri maxkamadaasaan ku qanacsanay odayaal, sharcigaas hadduu ilmahayga iga xukumana waan qanci, hadduu ii xukumana waan qaadan. Idinka soomaa iga dabahadha, waxaad ii sheegaysaanba ma lehe, sababtoo ninkan iyo odayaashiisu saasay isku garab boodayaan oo odayaasha ninkan uu wato wiilkooday u doodayaan, idinkumaad ii doodaan. Dee maye, meesha waxaa weeyaan xeer Soomaaliga, maxayga dhaqan Soomaaliga wixii waxay markaan fahmaya odayaasha waxaan ku iga dabahadha, maba idin rababa. Qaadiga wuxuu yiri marka waa inaad loo yar qabsato, lacagna kaa baxdo iyo kharash, waqti badanna uu kaa baxo, ee waxaad samaysaa ilmaha yarkaa ninka ha loo xukumo, laakiin 24-ka saac markaad u baahato waa lagu tusi, mar allaale markaad u baahatana waad soo wici oo teleefon baa lagugu dhiibi. Inta haddaan kaaga saxeexa ka war, waxaan idhi waan ogolahay, sababtoo odayaashan iyo sida wax la leeyahay iyo waxaa laga yaabaa waqti uun intuu iga baxo oo lacagna iga baxdo, ilmihiina ninka la siiyo. Marka haddii ilmaha ninka la siiyo iyo haddii aniga la isiiyaba, haddii aniga la isiiyana xaq buu u leeyahay inuu arko, haddii isaga la siiyana xaq waxaan u leeyahay inaan arko. Haddaan marba ilmahaygii arkayo, telefoonna la iigu dhiibayo, ha iska qaata isagoo. Waxay tiri go'aankaasaan qaatay, laakiin dee waa ilmo yaro hadda 8 sano unbuu jiraaye, 10 sano, 11, 12 sano maalinkuu gaadhida isagaa iskaga soo tagayba hooyadii, oo mar walba hooyadii wacanayo, oo isagaa dee meesha hooyadii joogta soo aadayaba. Cidna dad isdhalay ma kala celin karto. Maxkamaddii waxay tiri maalinkii ugu dambeysay marka la yimid buu qaadigii wuxuu yidhi gabadhan waxay ka tanaasushay ilmaheeda, waxayna uga tanaasushay aabihii, aabbahaana loo xukumayaa, laakiin gabadhu waxay xaq u leedahay ilmaheeda 24-ka saac markay doontaba inay aragto. Ninkii waa waxay tiri fadhiga marra ka sara joogsaday, marra kacay, maya, arrintaasi ma jirto, arrintaasi sax ma aha, waxaasi ma dhici karo. Haye, waxa sayna ku dhici karin, sayna ku dhici karin gabadha inay ilmaheeda aragto? Maya, wuxuu inay aragto ma diidani, anu inay aragto ma diidani, inay gabadhan ilmaha ka tanaasushay waxba kama jiro. Waxaan ka baqayaa dad inay daba dhigto, waxaan ka baqayaa in nafteeda dhibaata soo gaadho, waxaan ka baqayaa ilmaha inay iga xado, waxaan ka baqayaa inay dad intayna daba galaan markaan maxkamadda ka baxno meeshii hooyaday degan tahay iyo waxaas in la arko, waxaan ka baqayaa sidan, waxaan ka baqayaa maxay. Qaadiga intuu sidaa u fiiriyey buu wuxuu ku yiri bay tiri, maxaa la xadayaa? War maxaa la xadayaa? Markaasuu yiri, waxaan ka baqayaa inay cunuga xado. Haddii cunuga xado ka waran? Haddii cunuga xado yaa ka mas'uula? Intay tirahdo waan ka tanaasulay, hadday haddana cunuga xado yaa ka mas'uula? Markaasuu yiri, yaa wax xadaya horta? Dee iyada maxay xadaysaa? Cunuga yar, cunuga yaa dhalay? Yaa dhalay baa lagu yidhi cunuga. Markaasuu intuu aamusay wuxuu dee maya qaadiyo, iyadaa dhashay, laakiin waxaan ka wadaa micnaha hadday la baxsato. War waxay wuxuu yidhi horta adigu bini aadan ma tihid miya? Xageed ku aragtay buu ku yidhi bay tiri qaadigu ruux xoolihiisa xadaya? Gabadhan ilmahaas iyadu may dhalin, iyadaa dhashay, ayadaana leh, inta Ilaahay ka sokaysa iyadaa iskale. Say ku xadi marka? Xageed ku aragtay hooyo laleeyahay waxaan ka cabsanaya inay ilmaheeda xado? Say u xaday? Iyadaaba dhashay be, say u xaday? Ma hooyo ilmaheeda xadi karta? Dee maya. Wuxuu yaa ka mas'uul hadday la baxsato? Intay tirahdo waan ka tanaasulay, hadday la baxsato ka waran? Dee lama baxsanayso. Maxay ula baxsanaysaa? Maxkamad baaba ka saxeexaysee, oo adaa ilmaha xaqiisa iyo xuquuqdiisa iyo hayntiisa iyo tarbiyadiisa adaa u xil saaran. Laakiin hooyadaasi mar allaala markay u baahatay cunugaa waa inay codkiisa maqashaa, mar allaala markay u baahatay inay aragtana, ay magaalada Muqdisho timaadana, waa inay aragtaa. Idinka idinmaba soo maraysaa la haddaad u diidaan, bartaan bay imaanaysaa, kadibna waa laydinka soo qaadaya. Haddaad hal maalina telefoonka ugu dhiibi weydaan ama aad hal maalina gabadhaasoo timid cunugeeda lasoo tusi waayo, hadda intay joogtana maalin allaale maalinka idin soo wacday tiraada ilmahayga ii keena waan arkayaa, waa inaad u geysaan. Meeshii joogtaad ugu geynaysaan. Haddaad idinku cabsanaysaan aad leedihiin meeshaan joogno in lasoo arka ma rabno, iyadu meeshii joogto ugu geeya, mar walba ha soo aragto, mar walba ilmaha yarka hooyadii ha loo geeyo. Wuxuu ihi may, arrintaa waxba kama jiro, gabadhan been bay sheegaysaa, gabadhan waxbaa u laaban, waxay afka ka sheegaysa iyo waxa uurkeeda ku jira ismale. Adu waxay madaa uurkeeda ku dhex jira may, laakiin wuxuu ihi ma dhici karta inay ilmaheeda ka tanaasushay.
Ma dhici karto. Waxaan ka baqayaa dad inay idaba dhigto, waxaan ka baqayaa hooyada in guriga lagu soo duulo, waxaan ka baqay. Anigu waxaan idhi, bay tiri, marka qaadi oo markuu qaadigu ii soo jeediyay ilmahan inaan ka tanaasulo, laakiin aragtidiisa iyo codkiisaba la ii ogolaanayo, baa waxaan soo jeediyey, bay tiri, marka codsi ah ilmahan maamadan haysa in laga qaado oo meel kale la geeyo, qof kale oo qaraabadaa in loo geeyo, sababtoo maamadan horta waa maamo weyn, qof balaayooyin iyo mingisyo tumanayo, dad balwadale iyo wax ku dhex jira weeyaan. Ilmihii si fiican uma hayn karto, waana qof weyn oo madaba orordi karta maanta oo dhan. Hooyo naxariis badan oo naxariisi ay ku jirtana ma aho. Ilmahan isagoo gurguranayaba lugta ka xidhi jirtay, haddana intay dishay madaxa ka garacday, katiinad lugta kaga xidhaa. Hadduu ilmahani saas sanad ama 2 sano kusii jirana, xaqiiq wuu waalanayaa. Ilmaha haddii lugta laga xidho, dee ruux miyir qabo caadi weyn xataa haddii inta la xidho, lugta laga xidho, silsilada lagu xidho, haddana la dilo oo la garaaco, ruux jismi wuxuu u dhimanayaaba, maskax ahaan buu u dhimanayaa. Dhibta iyo jugta jidhka kasoo gaadhaysa midda maskaxeed baa ka badanaysa. Qaadigu wuxuu marka waa laga qaadaya hooyada ilmahan, dad kale oo qaraabadiisa ah ninka baa la leeyahay, qof allaale qofkii qaraabadaada ah ee aad u geysanaysa ilmaha u geysa, laakiin hooyada mas'uuliyadda way ka wareegaysaa. Waaba shuruudaha ninka ilmaha lagu siinayo, in gabadhaas 24-ka saac markay soo wacda ilmaheeda codkiisa ay maqli karto, mar allaale markay magaalada Muqdisho timaadana bidhaantiisa ay arki karto, ay arki karto, ay hab siin karto, la joogi karo saacado iyo saacado, u qabayn karto, dharka ka bedeli karto, cunto isla cuni karaan, la joogi karto, dahaysan karto saacado. Mar allaale iyo markii gabadhaasi ay soo wacdana taleefonka loogu dhiibi karo, hooyadana in laga wareejiyo, qof kale loo geeyo. Isaga wuxuu marka waan ogolahay intaasoo dhan, ee iyada ha laga saxeexo inaan ilmaha xadaynin. Qaadiga wuxuu ku yidhi, waxbaa la xadayaa dambe haddaan kaa maqlo, hadda dambiilaha ugu weyn baad noqonaysaa. Hooyo ilmaheeda xadaysa ma jirtay, iska sax baa lagu horta af Soomaaliga, waad qaldan tahay. See hooyada ilmaheeda xadayadaaba dhashay? Haye, wuxuu yidhi marka waay haye, yayna xadinay hadday la baxsato. War waxba waxa la yidhi lama baxsanaysa, hala gaadhaa markay la baxsato. Ayada gabadhan mas-uul baa laga yahay, odayaasheeday keensanaysaa waraaqaha iyadu saxeexdo, odayaasheeda iyada mas-uulka ka ah mid kamida dee oo iyada damiinka ahna wuu saxeexayaa. Haddii waxaa la yidhi marka ama dad ay ku daba dhigto, ama dad gurigaaga yimaado, ama guriga hooyadaa la yimaado, ama guriga cunuga lagu hayo la geeyana, dee waxaa la yidhi dadkaas tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, sababtoo arrinkan go'aan maxkamadeed baa lagu kala baxaya. Maxkamadaas waxay soo xukuntay marka qofkii daba mara, ama iyada ama adiga, ama dad iyada ka socda, ama dad xataa adiga kaa socda, sharcigaa la horkeenayaa. Ee isdeji baa lagu odhanayaho. Maya wallaahi qaadiyo, waxaan aaminsanahay gabadhan inay wax ila maagan tahay. Kolley ilmaheeda sababtay uga tanaasushay baa jirta, uurkay wax ku haysaa, uurka haye. Waxaa la yidhahda adigu qulubta dadkan daalacdaadhi, gabadha uurkeeda waxa ku jira baan ogahay oo caloosheeda iyo qalbigeedan ka dhex warrami karaan dheh. Maya, qalbigeeda kama dhex warrami kareen, laakiin ma aaminsanin inay ilmahaasaa kaga tanaasulayso. Adigu waxay tiri ninkii waxaa lagu yidhi iska bax, saas iskaga baxa. Dadkiisii baa lagu xanaaqay, waxaa lagu yidhi nooga bixiya horta qofkan maxkamadda, gabadhan uurkay wax ku haysaa, gabadhan may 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 may, waxay rabtaa inay dhib ii geysato, waxay rabtaa. Isagoo hayaa la yidhi waxaan maxkamadda noo laga bixiya qofkan. Waa la bixiyey, dadkiisii baa lala hadlay. Waxaa la yidhi gabadhaas waxay xaq u leedahay mar allaala markay idin soo wacdo, hadda waa mar allaala markay idin soo wacday idin tiraahdo wiilkayga iigu dhibina, teleefonka ugu dhiibtaan. Haye, dadkii meesha joogay ee adeeradii ahaa mid kamida baa wuxuu yidhi cunug yarkan anaa qaadayo, gurigayga la geynayaa, oo xaaskaygu waa islaan weyn oo hooyo weyn ah, oo de qof waa yeelina ma aha, laakiin dee gabadh yaroo hadda lasoo guursadayna ma aha, waa gabadh weyn oo carruur haysata. Ilmaha yarkaana si fiican bay u haynaysaa, wax dhib iyo wax duruufana ilmaha yar ma arkayo, waxbarashaana la geynayaa, aniga gurigayguna ku koraya. Waxaa la yidhi marka adiga iyo xaaskaagaba nambarkiina la rabaa. Hadday xaaskaaga soo wacdo iyo hadday adiga ku soo wacdo, waa in gabadha ilmaheeda yar loogu dhiibaa taleefanka. Wuxuu ihi waayahay. Bas waxay tiri anigana waxaa la igu yidhi dad adiga kaa socda ee adiga dhinacaaga ka socda hadday reerkaa ilmaha yar loo geynayo u tagaan ama ay dhib u geystaan ama ilmaha yarkaa aad isku daydaan inaad la baxsataan ood yacni meel kala geysaan, dee dembiilayaal baad noqonaysaan. Ogaada. Waxaan idhi tiri maya, anigu maxkamadda iyo sharciga kama weyni. Waraaq baan saxeexay, hal oday oo lahaa wuxuu kaa yahay damiinna wuu saxeexay, iyagiina way saxeexeen. Bas waxaa la yidhi marka intayna gabadhani bixin waa in ilmaheeda loo keenaa oy maalin iyadii ilmaheedu ay isla joogaan. Markay waqti iyadii ilmaheedu isla qaataan, markaas hadday baxdana khayr, haddii kalena waa caadi, laakiin waa in gabadhan ilmaheeda loo keenaa horta intayna bixin. Waayahay baa la yidhi. Marka maalin baan gabadha ilmaheeda u geynaynaa. Markaan gabadha ilmaheeda u geynay, maalinkaas soo haysatana dee galabkii oo kale laga soo celinaya. Ilmihii islaantii waa laga wareejiyey. Marka ninkii maxkamadda ka ballan qaaday inuu haynayo gurigiisa lagu wareejiyey. Gabadhii sitraad hooyadeed way iska soo baxday, ilmaheedii yaraaye ee cunugeedii yaraaye ka xanuunsanaya markaas dee iska fiicnaaday, waxay ku haysaa meeshii hoteelkiiba cabaar deganayd. Waxay tiri marka anigu waxaan idhi waan baxayaaye, Islaantii baan waxaan ku yidhi, waxaan doonayaa berri inaad cunugeyga yarkaa hoteelkaa iigu keentaan, ilaan iyaga waxay waan cabsanaynaaye, xaafadanada in lasoo arka ma rabno, cunuga yar baa la xadayaa bay dheheen. Kadibna maxkamaddu waxay tiri meel alaale meeshii gabadhaasi codsatay in ilmaheeda loogu geey ha loogu geey hayay dheheen. Marka ninkii midda kale wuu soo qaxay. Intay maxkamaddu socotay ee la iska daba noqnoqonayay ee marna odayaal hadlayeen, marna maxkamad lagu noqnoqonayay, buu intuu magaaladii iyagu ay deganaayeen tegay, uu xaaskiisii ilmihii ay u dhashayba soo raray, oo dee xilli aan habeen ahayn maalin ahayn soo guuray, uu shaqadiisii kasoo tegay buuba soo qaxay, magaalada Xamar uu yimid. Oo wuxuu leeyahay haddaan ku noqdo tuuladii, magaaladii, gobolkii haddaan ku noqdo, gabadhan iyo reerkoodii qabiilkeedii baan ka baqaya, in lay dilaa baan ka cabsanaya, in lay shirqoolaan ka baqaya, in dhib la ii geystaan ka baqaya. Wuuba soo qaxayba ninkii. Islaantiina dib magaaladii uguma noqonayso, isagiina wuuba soo cararay, shaqadiisii wax walba uu kasoo tagay. Odaygii loo dhiibay marka cunugan waxay tiri wacay, waxaan ku yidhi anigu waxaan doonayaa inaan safro berri mooyeen berri dambe wax saas ah. Berri waxaan rabaa marka cunugayga in la ii keeno subaxii, uu ila joogo, uu ila qadeeyo, oo dee galabkii oo kalena la iga soo kaxeeyo. Xageed joogtaa marka? Hoteelkaasaan deganay, hoteelka hala iigu keeno. Wuxuu yidhi waayahay marka haye. Isagii islaantiisii baa isa soo raacay, cunugii baa lasoo qaaday. Cunuga maalinkii koowaad ee la keenayay maxkamadda, ilmo yaroo rafaadsanoo duruufaysanoo uskag, dee jidhkiisuba xataa uu uskag yahay buu ahaa, silacsan. Laakiin maalinkan dambe ilmo loo soo qabeeyey oo labisan oo dhar fiican loo soo xidhay, oo aan dareemayo ugu yaraan ilmuhu inuu yar farxay. Ma aragtidii uu arkaybaa, ma ayeydii lugaha ka xidhxidhaysay laga soo kaxeeyey? Dadkan kalaa waxaa laga yaabaa dee guri ciyaal joogaan iyo wax inta la keeno ciyaalkii la ciyaaro, cunto fiican cunay. Ilmihii wuuba isbedelayba, dhowr beri buuba isku bedelayba. Ilmihii isagoo bedelan oo sidii maalinkii hore aan ku arkay 100% ka fiican dee baa la ii keenay. Saas marka la iigu keenay, meesha hoos baan usoo degay, receptionkan kusii sugayay. Odaygii marka wuxuu iska fadhiistay meelahan oo kale. Wuxuu yidhi adiyo xaaskiisiiba, wuxuu ku yidhi gabadha yartahay, wiilka iyo adigu dee gabadha raaca oo kor aada oo lasoo sheekaysta cabaaro, kadibna dee soo dega. Ma soo degayaan baan ku iri bay tiran, wiilkayga inuu ila joogaan rabaa maanta dhan, uu ila qadeeyo, uu maanta dhan ila hadhsado, oo galabta uun baa la kaxaynaya cunuga, waqti fiican ani cunugayga isla qaadanaa rabaa, sababtoo waan safraya. Haye, wuxuu yidhi marka waaye waan idin soo wacaya. Haye. Odaygii waxay dhahday ma garanay, ma wuxuu isleeyahay islaantaada inta la dilo armaa cunuga la xadaa, ma wuxuu isleeyahay gabadhan armay dad usii diyaarsanaayeenoo dad u ballansanaayeenoo mooji. Markuu hal daqiiqo jooga buu na soo wacaa. Haye, ma fiican tihiin? Haa, maasha Allah. Mar xaaskiisii buu soo wacaa, mar anigii buu isoo wacaa. Xaaskiisii usoo wacwacay iyadoon arkaynin buu teleefonkii ka damay. Anigina intaan teleefonkii silent geliyay siduu usoo wacay maan teleefonkii saas u gambiyey, maba ka qabaninba. Cunugaygi maa iskala sheekaystaa. Islaantii baan la sheekaystay. Islaantii waxay tiri wallahi anigu waxaan raalli kama ihi dulmigan, raalli kama ihi. Anigu xataa waxaanahay hooyo ilmo yaryar haysata, ilmaha waa la ii keenay, hay baa la yiri. Marba haddaanan dhihi karin ilmahan ma haynayo, ninkaygu uu igu qasbayo gurigii intii ilmahaygii la keenay laigu yidhi maxkamad baa xukuntay inaad ilmahan haysida, hay waan haynayaa, laakiin waxaan asxaan kuugu samaynayaa ilmahaaga lama dilayo, lama xidhayo, lama cadaadinayo, wax dhib iyo rafaadii ma soo gaadhayo. Aniguba hooyaanahay, isaan kuwayga u haynayaan u haynaya. Waxaan ku dhibata dad hooyo tahay, marka maad tiraahdo odagaaga la hadasho, tiraahdo odageedu waxay tiri dulmilowyaashu ka mid yahay maxkamadda maalin walba imanaya ee u doodayay ninka, gabadhan miskiinta ilmaha iyadaa dhashay maxaad ugu haysataan? Dee waxay tiri waad iska taqaanaa dhaqankeena Soomaaliga oo waxaa la dhihi gabadh ninku ilmihiisa isaguba sooma dhalin, gabadhu way guursatay, hadday guursatay wuxuu ninku xaq u leeyahay ilmihiisa inuu isagu qaato, balaaya inta ka dhacday waxaasa waxay tiri la dhihiyo. Wallahi waxay tiri raali kama ihi, sidan waa dulmi. Galabkii baa la gaadhay. Odaygii 88 jeer markuu isoo wacay, isoo wacay baan hadda maaha markii boqolaad ka qabta waxaan is idhi bismillaahi araxmaan raxiim, maxaa ku dhacay odayga? Waxaan idhi adeer, maxaa jira? Khayr, gabadhii cunuga way ila joogaane, maxaa dhacay? Gabadhi may kula joogtaa? Taleefankeedi maxaa damiyey? Malaha wuxuu yiri xaaskaaga taleefankeedi waxa loo damiyey malaha waaba lagaga takhalusayba, bal taleefanka iigu dhiib. Taleefankii baa waxay tiri la iigu dhiibay. Taleefankii markii saas la iigu dhiibay ee gabadhii aan ugu dhiibay bay waxay tiri maxaa kugu dhacay? Isdeji, shaydaanka iska naar, waan joognaa aniga gabadhi, waxaan joognaa guriga, aniga cunug yaraa waxaan joognaa guriga, waxba naguma dhicin, waan soo baxaynaa. Xilli galabkii ah waa waxay tiri cunuga yar intuu dharkii iska bixiyey dee uu mar ilmihii yaraa la ciyaarayo, uu mar aniga dhabteeda ku seexseexanayo, uu cunto si fiican u cunay, uu faraxsan yahay baa la yidhi kaale hadda waa lagu kaxaynaya, waan baxaynaa. Wuu igu dhegdhegay, wuxuu yidhi may, ma baxayo, anigu waxaan rabaa inaan hooyaday la joogo caawa. Yidhi hooyaday baan rabaa inaan la joogo caawa bas, berri i kaxeeya, caawa bas hooyaday aan la joogo. Baan waxaan idhi bay tiri hooyo, waxaa ina soo martay waqti aad caloosheeda iskaga dhex jirto, iskaga dhex boodboodaysay calaa xorriyadaada, oo ina cidna soo bax kaale, meeshan ka soo bax kaale ayna kulenayn, cidna dee iga kaa jiidanayninba. Waxa ay soo martay xilli adoo yan dhabta intaan ku saaro oo naaska ku siiya sidaa kuugu eegayo, adee dhabteeda aad ku gam'i jirtay. Waxa ina soo martay waqti saas intaan laabta kuugu geliyo anoo halkaas saa kuugu hayo dee aad seexan jirtay. Laakiin caawa ani adi inaan isla joogno inooma suurtagelayso, buurba ina kala dhex taala, waa adduunyo, Ilaahay baa qadaray. Ee waxaan doonayaa inaad Eedadan raacdid, waynu isu soo noqon doonaa, waan kuu iman doonaa, adiguna waad ii iman doontaa, wax inaga halaabaya ma laha. Markasta waa la ii kaa keeni doonaa, mar walba waan kula soo hadli doonaa. Ad cunugii sasab sasab sasab, dharkiisi baan u xidhay, gabadhiibu sidii ku raacay. Dee anoo ilintu maryahayga qoysay oo gabadhii ay oyday oo cunug yara xataa ooyey laftirkiisu wuu leeyahay inaan kula joogaan rabaa, ma rabo inaan meel kale aado, aan hooyaday baan rabaa, dadkan maxay ii fahmi la'yihiin, aan hooyaday waan jeclahay, dadkan may i fahmaan. Waxaan idhi tiri, aniguba hooyo waan ku jeclahay, waynu isla noolaan doonaa insha Allah, markasta waan ku soo wici doonaa, waan kuu iman doonaa, hadiyad baan kuu keeni doonaa. Waxay tirtay cunugii sasab, waxaan isla is adkee cunugii ooyini, anigii cunugii baan sasabaya, waan dhoola cadaynaya, ilintuna dhagac bay igalada. Gabadhii xataa way oyday, waxay tiri wallaahi bilaahi sidan waa dulmi, ma jeclaan lahayn anigaba ilmaha aan dhala insaan oo kale la iiga qaato, laakiin maxaan sameey, ilmaha waa la ii keenay, waxaa la iigu dhahay amar baa korka la iga saaray. Haye, dhib ma lehe. Waxaan dhibi tiri haddaad doonaysa inaad asxaan ii samaysid ood hooyo tahay ood hooyanimo iigu damqanaysid ood i dareemaysid ood Ilaahay taqaanid ood Islaam tahay, ilmaha yarkaas Ilaahay dartii iigu hay, ii hay, adu eedba kumalida waa laguu keeno, hay unbaa lagu yidhi, Ilaahay khayr ha ku siiya, si fiican iigu hay. Waxay tiri waa ballan, anaa si fiican u haynaya, waa ballan. Gabadhii waxay tiri waan iska soo safray, Sidra ahayd, cunugii yaraa baan soo qaatay, gurigaygii baan kusoo laabtay. Gabadhaydii yarada aabaheed uu sii hayay oo fiican oo walaasha iyo hooyadiina korka ay kala sii ogaanayeen oo dee waxba ka halaabin baan u imid. Cunug yarkaa iga xanuunsanaya wuu ii fiicnaaday, inkastoo waxay tiri dhakhaatiirta taladoodii aana qaadanin oo dhakhaatiirta mar walba waxay odhanayeen cunuga yarkaa waa cunug yar oo xanuunsanaya, waxaa loo baahan yahay ugu yaraan 2 sano iyo ka badan naas in la siiyo. Maxaa naas la siini de ilmaha yarka isagoo 4 bilood jiraaba laga safraybe. Waxay tiri ilmihi yaraa wuu ii wanaagsanaaday, wuu ii fiicnaaday, si fiican buu iigu koray. Cunugaygii yaraa 24-ka saac markaan wacaba, Maxamed Amiin de, markaan wacaba taleefonka waa la iigu dhibaada. Odaygii khabaadkiisaba waan ka baxay, gabadhii hoteelka iigu keenaysay ee ila ballantay igu tiri anaa cunugaaga si fiican kuugu hayna, taleefonkana waan kuugu dhiibayaa, baan kala hadlaa, video call baan kula hadlaa, dhafoorkiisu wuu fiican yahay, balaayo way ka baydhay, waxbarashaa la geeyey, mar walba waan la hadlaa. Mar kastana haddaan damco inaan ama la hadlo ama video call aan ku arkana, taleefonka waa la iigu dhiibaa. Haddaan mar kale ku noqdo Muqdisho aan idhahdo cunugayga hala ii keenana, waa la ii keeni. Wax yacni mushkilad ahoo dhib ahoo weyn, waxay tiri inkastoon jeclaan lahaa inuu aniga gurigayga joogo oon jeclaan lahaa maalin walba inaan cunugayga intaan u labiso, uniformka u xidho, baag dhabarka u saaro, aan idhahdo orod hooyo iskuulkaaga aad, oo iskuulka markuu ka yimaado aan cunto siiyo, oon anigu u qabeeyo, oon dee daryeelo. Waa ilmo yaroo 10 sano ma gaadhin weli, waa ilmo yaroo 10 sano ka yar. Hooyadii inay u qabayso iyo hooyadii inay dharka u xidho iyo hooyadii inay dharkan xidho tiraahdo iyo inay dee tarbiyadii iyo xanaanadii hooyadii wuu u baahan yahay, wuu u baahan yahay. Qofka hadduu 40 sano jira xataa hooyadii wuu u baahan yahay, laakiin dee ilmo yaroo 10 sano weliba aan gaadhin, 10 sano aan gaadhinba hooyadii buu u baahan yahay. Ma garanaya sababta gabadha ilmaheeda loo siin waayay. Hooyooyin badan baa iska dulman oo rafaadsan oo ilmahooda laga qaataa, laakiin aniga waxaa ila yaab ahoon la yaabaa mar walba hooyo ilmaheedii laga qaatay oo ilmaheedii rabta oo daba ordaysa oo daba ooyeysa, hooyada haynaysa ee qarinaysa. Cajaa'ib, wallaahi waa cajiib. Ninkan gabadhan ay kala tegeen buu la ficiltamaya, ama maxaad u guursatay ha ku haysto, ama maxaad aniga iiga tagtay ha ku haysto, wuxuu doonaba ha ku haystee. Ninkan iyo gabadhan dagaal iyo ficil baa ka dhexeeyaba, laakiin adigan gabadhan ninka la dhalatay ama hooyadii, gabadhan maxaa kaala dhexeeya? Gabadhan waa hooyo, soo lama rabo hooyanimo iyo dumarnimo inaad ugu damqatay, soo lama rabo. Gabdhaha qaarkood waxaa lagu leeyahay waa la dulmiyey. Nin ma dulminin, marka gabdhaa dulmiyey. Dulmiga oo dhan horta inaguba inaga bilaabmaaba, haween haddaan moogta wuu soo wareegaa, inagu soo dhammaadaa. Gabadh la dulminayo markaad aragtid, soo lama rabo inaad u damqatid ood u jidhnaxdid ood caawisid? Wallaahi bilaahi waa dhibaato aan yarayn. Hooyo, gabadh hooye intay u timiday lugaha qabsatay ay ka baryayso ilmaheeda inay aragto, hadda aragto bes, wax kale ma aha, inay aragto bes ay ka tuugayso, laakiin dhahaysa maxay ilmaha maadaa ii dhiibtay, ninbaa ii dhiibtay, cunugii ma joogo, intaa lagu qari. Marna waxay tiri way calacaleysaa, waxay leedahay ilmahan xunkaa ma hayn karayo, waan ku dhibtooday. Waan markaan idhahday tiri anaa rabe ee isaguna wuu i rabaay, haddaad ku dhibtootay dhibaatada jirta maxay tahay ood iigu diidan tahayna? Waxay leedahay maxay ahayday, ordhooy ordhooy dee ord. Waxay leedahay muxuu ahaaye, waxaa ii dhiibtay wiilkayga, maadaama wiilkaygu ii dhiibtay ma doonayo inaan adiga ku siiyo. Mar waxay leedahay cunuga yarkaa markaad adigu haysay baad waxaad ku gumaysan jirtay aabihii. Weligay waxay tiri kuma gumaysan, Khamiis iyo Jimco walba hooyadii baan siin jiray. Almuhim, Sidra waxay tiri hooyooyinka waxaan usoo jeedinayaa, gabadh walaayba horta qofkaad guursanaysid, inkastoo qofka cidina aanay ogaan karin oo marka guri la iskugu tago uun qofka xaqiiqadiisa la baranayo, inaad iska fiirisid qofka aad guursanaysid keliyana maahee dadkooda iyo meeshuu ka yimid iyo asalkiisa iyo faraciisa iyo hooyadii iyo walaalihii iyo aabihii iyo adeeradiina inaad si fiican isaga eegto.
Qofka aad guursanaysa dadkooda waa muhiim, muhiim jiddan weeyaan. Weliba dhalinyarada qaar badan baa waxay ku odhanayaan, anu gabadhanaan rabaa, maxaa reerkooda iga galay? Anu wiilkanaan rabaa, ma reerkoodaan guursanaya? Wax qof lama guursado, qof lama guursaday, qofka reerkoodaa la guursadaa. Qofkani hadduu dad gebigooduba aan gun oo dee aan bini aadan bahayn uu kasoo jeedo, adiga qofkan haddaad berri kamalin isku xumaataan, cid kaa celinaysa iyo cid kaa qabanaysa midna ma jirto. Waad rafaadaysaa, waad dhibaatoonaysaa. Marka waxaa wanaagsan qofkan aad doonaysa inaad wax ku darsato, eed nolosha la wadaagto, eed ubad u dhasho, ilaa nolol dheer baa laga fikiraa, maogta? Qofka haddaad xataa kala tagtaan, laakiin ubad aad isu dhashaan, ma kala dhammaanaysaan. Qofkan dadkiisa iyo meeshuu ka yimid inaad iska eegto, dadkiisa qofkan inaad si fiican isaga eegto. Sidana waxaa kaloo tiri, waxaan kula talinayaa gabdhaha, haddii aad tahay hooyo oo aad garoob tahay ood nin kalena doonaysa inaad guursatid, 100 jeer qofkaa kale ee aad guursanaysa inaad ka fiirsato, waayo qofkaa kalena waxaa laga yaabaa inaad ku kala tagtaan ilmahan aad wadata dartii. Marba haddaad garoob tahay ood caruur haysatid oo doonaysa mar labaad inaad guursato, qofkaa kaleed guursanayso ha noqdo qof aad ka dhex arkaysid ama aad dareemaysid qof ilmahaaga wanaajinayo, ilmahaaga u roon inuu yahay. Ee qofkan lacag ma haystaa, wax ma ka heli kara, saan ma yahay, saan ma yahay, inaada iska gelin uun guur kale. Gabadhuna marba haddii ay hooyo tahay, ay ubad haysato oo guur uu kasoo burburay, guurka labaad iyo guurka saddexaad ee gelayso inay aada uga fiirsato. Waa taladii Sidra say ahayd baan aniguna idinku soo gudbiyey. Aniguna waxaan idinku darayaa markaa intaa, dumarka Soomaaliyeedoo dulmiga iska daaya, dumarka Soomaaliyeed oo dulmiga aynu iska dayno. Walaalayaal, walaalayaal, dulmiga aynu iska dayno. Walaalkaa markuu gabadha uu qabo dulminayo, ha ku garab siinin. Wiilkaagu gabadha xaaskiisa hadduu dulminayo, ha ku garab siinin. Gabadh kaloo dariskaaga ah, ina adeerkaa gabadhuu qabo, ina abtiga, ha ku garab siinin. Gabadh la dulminayo inaad iyada garab siiso mooye, gabadh la dulminayo ciddii dulminaysa inaad garab siisid, u lug qabatid, yayna kaa suurtagelin, wayna kaa suurtoobin haddaad gabadh Soomaaliyeed oo karaamo la haddaad tahay. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like saara. Way inoo soo dhammaatay qisadii Sidra. Maadaama muddo dheer idinka maqnaa oo intaan idinka maqnaana channelka aad saas usii wadeen, idinkoo malyan gaadhsiin rabaan idiin soo noqday, ma ogtihiin? Haddana armaan iska dhuuntaaba oon bil kala maqnaadaa si aad channelka malyan u gaadhsiisaan. Yaa asxaabta qaaliga ee qiimaha badan ee sharafta iyo karaamada iyo cisiga Ilaahay siiyey, saas intaad inoola ordaan wiif 1 million inagoo dhex taagana inuu is aragna dee wiig kadib. Hay-adaha fa amaanillaah, maca asalaam.